من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول سبحانه وتعالى: إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار. ذلك بأن allaha نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتaabi lafii shiqaaqin baciid. Darsigeenu caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 174aad ee suurat albaqara. Waxaan kusoo dhex jirnay oo aayaadkii aayaddan ka horreeyey ka soo warrameen dayibaadka iyo waxyaalaha wan wanaagsan ee Rabbi subxaana wa tacaala dadka muslimiinta ah in ay ku raaxaystaan uu amray mu'miniinta. Dayibaadka kadibna waxaa la daba dhigay muxaramaadka, waxyaaluhu Ilaahay xarimay subxaana wa tacaala. Aayaddan marka waxay tilmaamaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigaa uu dejiyey oo xalaasha iyo xaaraamta iyo yacni sharciga iyo axkaamta ka kooban, ciddii wax ka mida qaris xukumkay leedahay. Waana soo marnay. Ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaya maa anzala allahu wuxuu Ilaahay soo dejiyey oo min alkitaabi kitaabka ka mid, oo wayashtaruuna iibsanaya bihi kaa alla uu soo dejiyey samanan lacag ku iibsanaya qaliilan oo yar, wax yaroo dheef adduunyaa dhaafsanaya. Kuwa tilmaantaa leh ulaa'ika kuwaas maa ya'kuluuna ma cunayaan fii butuunihim caloolahooda dhexdooda kuma cunayaan ila annaara, naar mooyaane, naar unbay caloosha gashanaya. Walaa yukallimuhum allahu allana la hadli maayo yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada la hadli maayo, maxaa yeele waa u cadhaysan yahay. Walaa yusakiihim mana uu tahirayo oo dunuubta u dhaafi maayo, ammaanina maayo. Walahum waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun xanuujiya. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa wey ishtarow iibsaday addalaalata baadidii bay qaateen, bilhudaa hanuunkii bay dhaafsadeen, hanuun iyo baadi bay isku gateeno hanuunkiibay iska iibiyeen, baadidiina waa gateen. Waalcadaaba cadaab bay iibsadeenoo bilmakfirati dembi dhaaf ku gateen. Dembi dhaafkii Rabbi subxaana wa tacaala intay naceen oo iska iibiyeen bay cadaabkiisa soo iibsadeen. Famaa asbarahum shay aada u cajab badan baa ku sabir badnaysiiyey cala annaari naarta dusheeda. Shaygay ku dul sabrayaan ee u adkaysanayaan waa mid aada iyo aada u cajab badan wey. Daalika arrinkaasina in cadaabkaa la geliyo oo sidaa loo ciqaabaana sababkeedu waxa weeye bianna allaha alle inuu nazala soo dejiyey alkitaaba kitaabkii soo dejiyey bilxaqi, xaq iyo run iyo inuu xujo ku soo dejiyey. Ayaguna kitaabkii alla uu soo dejiyey maqsuudkiisu ahaa inay macnaha waxa weeyaan dadka la gaadhsiiyey ka hor yimaadeen. Wa ina aladiina kuwa ikhtalafuu iskhilaafay filkitaabi kitaabka dhexdiisa isku khilaafayna lafii shiqaaqin dhinac mar bay ku sugan yihiin baciidin oo aada xaqa uga. Qolyahan ina aladiina yaktumuuna maa anzala allahu min alkitaab waxaa la leeyahay waa yuhuud, sidaas culimmada qayb ka mid ah odhanaysa. Maxaa yeelay iyagoo ogaa tilmaamaha Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh iyo kitaabka Ilaahi subxaana wa tacala uu ku soo dejiyey iyo si yaqiina iyagoo u ogsaynu soo marnayba ayay haddana qariyeen. Waxay u qariyeen waxay ahayd waxoogaa ri'aasada iyo madaxnimada diiniga ah inaysan ka lumin, waxoogaaga dheeftay ku qaataan intaas oo ama carab ay kaga qaataan ama iyagoo dhexdooda iska qaataan ayadana inaysan ka fakanin. Taasaa waxay ku bixisay ri'aaso iyo madaxtooye ilaashigeed, yaa waxay ku bixisay xaqay ogaayeen inay qariyaan.
In badan baan soo tilmaannay marka aayaddu sababu nuzuul hadday leedahay, sababkay kusoo degtay keliyata macnaheedu kuma gaabna. Qolyahay kusoo degtay uun ujeeddadu ma aha in alle intaa soo geli karta ayaa macnaha waxa weeyaan xukunkeedu uu qaadanaya oo lafdigeeda macnaha soo gudagelaya. Ciddii markaa qarisa Ilaahay xaqu soo dejiyey subxaana wa tacaala markuu gartay kadib, kuwaasi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa oo wax kale dhaafsada dheef adduunyo. Adduunya waxay tahay oo dhan waa yartahay, saynu hadda ka horba ka soo sheegnay Xasanulbasri raximahu llahu tacaala. Adduunyadu macnaha kulligeed haddii laysku wada daro bixadaafiiriha waa saman qaliil awe. Macnaha waxa weeye ama adigu kursi ilaashigii iyo madaxtooye ilaashigii dhaafso oo diinta Ilaahi subxaana wa tacaala u qari iyada darteed, ama waxaadba u qarisaa waxoogaa dheef adduunyo kaleoo ku soo gelaysa, ama waxaad u qarisaa sumcad ilaashigeed iyo weji ilaashigii, waxaad doontaba u qariya waa saman qaliilow. Ruuxii dhaafsadaay dadka iyagaa Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala naartii bay calooshooda ku cunayaan. Waxaa laga wadaa laba macno waa suurtagal. In laga wado sababkii naarta geyn lahaa ayay caloosha gashanayaan, ma ujeedaa? Oo macnaha waxa weeyaan musababkii baa la cabiray waalmuraadu bihi sabab. Maxaa yeelay sababta naarta gelinaysa waxay tahay cuntadan xaaraamta ah ee ay macnaha caloosha gashanayaan, waxoogaaga dheefka adduunyaha ay diinta Ilaahay qarinteeda dhaafsadeen oo caloosha ay gelinayaan baa berri sabab ugu noqon doonta inay naarta galaan. Sidaasi waa macno in badanoo mufasiriinta ka mid ahna macnaha maray. Qolyo kale waxay leeyihiin maya ee naartii baaba calooshooda gelaysaba, shaygan ay cunayaan laftiisa ayaaba naar ku noqonaya. Waxaa la macnaha aayadda ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Fii suurati waxay noogu imaan doontaa insha Allah tacaala annisaa. Kuwa xoolaha agoonta cunaya naar bay calooshooda ku cunayaan buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyay. Iyo axaadiista nabiga sal alay waslam xadiis la mid ah, alladii yashrabu fii aaniyati aldahabi waalfida inamaa yujarjiru fii batnihi naara jahannama. Ma asbaabtii naarta geenaysay baa laga wadaa mise iyada lafteedaaba cadaab iyo naar ku noqon doonta? Ilaahay subxaana wa tacaala qolyaha la hadli maayo maalinta qiyaamada. Maxaa yeele Rabbi waa u cadhaysan yahay subxaana wa tacaala, maadaama cilmigii iyo macrifadii ay qariyeen oo ay ku beddesheen shay kale, markay ogaadeen kadibna arrinka ay sameeyeen Rabbi waa u cadhooday. Mana dahirayo oo dunuubtooda Rabbi dhaafi maayo, ammaan wanaagsanna Ilaahay agtiisa kala kulmi maayaan. Taskiyada waxaa la yidhahda bimacna sanaa'u ljamiil waa la yidhahda, ammaanta wanaagsan waa la yidhahda. Taskiyada bimacna tathiirna waa la yidhahda, shayga in la nadiifiyo la tahiro. Marka dunuubtoodana la dhaafi maayo, ammaanna Ilaahay agtiisa uma taalo, cadaabna waa leeyihin bu Rabbi Ilahi subxana wa tacala. Kuwaasi waa kuwa baadida gatay oo dhaafsaday hanuunka dhaafsaday. Baadiday gateeni waxa weeye waa dheeftii adduunyada ugu sabab noqotay inay diinta Ilahay ka baadiyoobaan. Hanuunka ay isdhaafiyeenna oo ay macnaha tuureenna waa diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ay qariyeen wey, xujajkii Rabbi uu soo dejiyey ay qariyeen wey. Cadaab ayay qaateen oo beddel qaateen, shaygay isdhaafiyeen ay ku iibsadeenna waxa weeyaan waa dembi dhaafka Rabbi. Macnaha waxa weeye asbaabtii dembi dhaafka Rabbi gaadhsiin lahayd oo diinta Ilaahay oo dadka loo caddeeya oo iyadoo lagu dhaqmo ah, taa iyada abay tuureen. Shaygii asbaabtii cadaabka gaadhsiin lahayd oo diinta Ilaahay oo la qariyo ana way qaateen. Qolyahaasi marka xamaaqiya doqonnimaa lagu tilmaamaya. Famaa asbarahum cala annaar waa tacajub, shay aada la yaab leh yaa cadaabka dushiisa iyaga macnaha waxa way adkaysigooda ku badiyey. Aad bay ugu adkaysi badan yihiin cadaab aan loo adkaysan karin. Waxaa laga wadaa laba mid: in laga wado asbaabtii cadaabka geynaysay bay ku adag yihiin oy ku sabir badan yihiin oo dulqaadkoodu ku badan yahay oyna marna ka fuqayn shirkiyaadka iyo diinta Ilaahay oo la qariyo iyo adduunyada iyo waxaas. Iyo in la yidhaahdo maya, waxaa laga wadaa yacni asbaabtii cadaabka ay ku jiraan, cadaabka markay galaan cadaabku wax lagu sabri karo oo naftu u adkaysan karta ma aha, haddana maca daalika kama ay baxayaan. Waxaa laga dhigay marka sidii iyagoo adkaysigoodu aada u cajab badan yahay oo rag adkaysi badan ay yihiin. Famaa asbarahum cala annaar, shay la yaab le baa sabirkooda naarta dusheeda ay ku sabrayaan u adkaysi badan, iyadoo wax lagu sabri kara aysan ahayn. Arrinkaa waxa gaadhsiiyey waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala kitaab buu soo dejiyey, xaq buuna ku soo dejiyey. Ujeedduu ka lahaa, maqsuud baa laga lahaa, xujajka iyo Rabbi subxaana wa tacaala addoommadiisa wuxuu ka rabo in la gaadhsiiye ah.
Oo loo caddeeyo oo mabaadi'da kale iyo dhaqamada kale lagu bedelo, tii bay marka ka hor yimaadeen, maqsuudkii shaaricay ka hor yimaadeen. Taasaa keentay marka inay cadaabkaa mutaystaan. Kuwa iskhilaafay oo kitaabka Ilaahay dhexdiisa isku khilaafayna waxaa laga wadaa Quraysh. Quraysh iyo Carabtii baa laga wadaa. Kitaabkuna waa kitaabka Qur-aanka wey. Kitaabka Qur-aanka kuwa isku khilaafay ee nebiga salawatullahi wasalaamu caleyhi iyo mu'miniintii raacay garab maray, ayagiina markaa kadib sii kala jabay oo ninba wax uu ku tilmaamay kitaabkan uu ku tilmaamay, qolyaha iyagii dhinac aada u durugsan oo xaqa ka durugsan ayay ku sugan yihiin bu Rabbi Ilahi subxana wa tacala. Marka waan soo marnay waciidka adag ee Rabbi u soo jeediyey subxaana wa tacaala dadka intay xaqa garteen kadibna qariyey. Aayad horeynu ku soo marnay, axaadiista nabiga sal alla alay slam qaybo ka midana halkaasaan ku sheegnay. Ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaya maa anzala allahu wuxuu Ilaahay soo dejiyey oo min alkitaabi kitaabka ka mid. Kitaabku ama waa jinsi oo kutubtii oo dhan baa laga wadaa, ama kitaabka Qur-aanka, oo wayashtaruuna iibsanaya bihi kaa uu Ilaahay soo dejiyey ku gadanaya samanan lacag qaliilan oo yar dhaafsanay, lacag yar bay dhaafsanaya, yacni adduunyo yar, dheef adduunyo yar bay dhaafsanaya. Ulaa'ika kuwaasi maa ya'kuluuna ma cunayaan fii butuunihim caloolahooda dhexdooda kuma cunayaan ila naara, naartii mooyaane, naar mooye wax kale ma quudanayaan. Walaa yukallimuhum allahu allana la hadli maayo yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada la hadli maayo, hadal naxariisu ku jirto la hadli maayo, waa u cadhaysan yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaa yusakiihim mana tahirayo oo dunuubtooda dhaafi maayo, ammaanna Ilaahay agtiisa uma taallo, ma uu ammaanayo. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday aliimun mu'limun oo xanuujiya. Ulaa'ika kuwaas alladiina kuwa weeye ishtarow gatay addalaalata baadi bay soo gateen, bilhudaa hanuun bay dhaafsadeen, waalcadaaba cadaab bay soo iibsadeen, bilmakfirati dembi dhaafkii Rabbi bay dhaafsadeen. Macnaheedu waxa weeye cadaabka asbaabtii cadaabka geynaysay ayay doorteen, hanuunkii Eebbe subxaana dembi dhaafka Rabbi wixii gaadhsiinayo dhaqan iyo caqiido iyo diinta Rabbi subxaana wa tacaala oo dadka loo sheegaana taana macnaha waxa weye way iibiyeen, waa iska iibiyeen oo way isdhaafiyeen. Famaa asbarahum shay aad la yaab leh ayaa u sabir badnaysiiyey iyaga cala naari naarta dusheeda ku sabir badnaysiiyey, yacni sabirkooda ay naarta iyagoo ku jira ay u leeyihiin iyo adkaysigooda ayaa wax lala tacajuboo lala yaabaa. Meeshan sabir ma yaalle haddii la yidhahdo cadaabka ay ku jiraan ee haddana ayna ka baxaynin iyo dawaamkaasaa laga wadaa istihzaa baa ku sugan, yacni tahakum waa lagu jeesjeesaya. Sabir meesha ma yaalle, yaani waxa weeyaan marba haddaysan ka baxaynin baa waxaa laga dhigay oy daa'imayaan sidii dad dulqaad badan oo kaleeto macna. Ama famaa asbarahum cala annaari, acmaashii iyo dhaqankii iyo ictiqaadaadkii gaadhsiin lahaa cadaabka asbaabteedii ayayna adduunyada ka foqaynin oo ku adag yihiin. Famaa asbarahum cala annaar. Daalika arrinkaasi, arrinkaa la soo sheegay oo cadaabka ah wuxuu ku ahaaday biana allaha alle nazala inuu soo dejiyey sababkeedu ku ahaaday alkitaaba kitaabka inuu soo dejiyey bilxaqi xaq uu ku soo dejiyey, yacni inuu sidqi iyo xujo iyo cadaalad uu ku soo dejiyey, uguna talagalay dadka in la gaadhsiiyo ummaduhu ay dhaqan ka dhigtaan. Ayaguna markaa waxay ka hor yimaadeen maqsuudkaa rabbaanigaa bay ka hor yimaadeen, soo dejintii Rabbi uu addoommada ugu talagalay bay iyaguna ka hor yimaadeen, way mutaysteen marka cadaabka isaga. Wa ina aladiina kuwa ikhtalafuu isku khilaafay filkitaabi kitaabka dhexdiisa isku khilaafay oo macnaha dhaqankiisii bay ka tageen ama isaga laftiisay isku khilaafeenoo xukunkii ay ka qaadan lahaayeen waxay ku tilmaami lahayen bay isku khilaafeen. Qaar waxay odhanayaan asaatiiru alawaliin, qaar waa hadal majnuun bay odhanayaan, qaar waa saaxir hadalkii bay odhanayaan ilaa aakhiri. La fii shiqaaqin, kuwa isku khilaafay kitaabka dhexdiisa la fii shiqaaqin dhinac mar bay ku sugan yihiin, dhinac markaasoo baciidin durugsan, xaqa aada uga durugsan. Shiqaaqa waa inagii soo tilmaanay, alakhdu bishiqin baa la dhinac inaad marto, inaad dhinac qaadto jaanib aada marto ayaa la yidhahdaa macna. Laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmagribi walaakina albira man aamana billahi walyawmi alaakhir. Waxaa laga maarmaana marka dadka muslimiinta ah cadaabka Rabbi subxaana wa tacaala si looga fakado in xujada Rabbi subxaana wa tacaala iyo diintiisa aan dadka laga qarinin. Wixii dooniba ha kugu dhaaf, adugu waxaad maslaxa moodaysaba ha kugu dhaaftay, maslaxaduna xaqa waxay ku jirtaa uun diinta Rabbi subxaana wa tacaala oo siday tahay loo caddeeyo. Wax kaloo maslaxa isu kaa tusay haba kaa lume, waa inaad macnaha waxa weye diinta Rabbi subxaana wa tacaala iyo xujada aad dadka gaarto. Haddii aad qariso waxa weye waciidkeeda waa middaa aan soo sheegnay wey. Laysa albira, birigu ma aha, wanaaggu ma aha an tuwalluu inaad jeedisaan Wujuuhakum wejiyaalkiina inaad jeedisaan ma aha birigiiyo wanaag, qibala almashriqi xagga qorax ka soo baxa, waalmaqribi iyo dhanka qorax u dhaca inaad u jeedisaan wejiyadiinna, taa biri lama yidhaahdo. Wanaaggii alla uu doonaya idin faray taa ma ah. Walaakina albira baariguse ilaahay baariga u ah ee wanaaggii la rabay la yimidi, man aamana waa cidda rumeeyey billaahi ilaahay rumeeyey, walyawmi alaakhiri maalinta aakhare rumeeyey, waalmalaa'ikati malaa'igta rabbi rumeeyey, waalkitaabi kutubtii rabbi rumeeyey, waalnabiyiina nebiyadiisa rumeeyey, oo wa aataa siiyey almaala xoolihii calaa xubbihi maca xubbihi jacaylkiisa lala qabo, isagoo xoolaha jecel oo naftiisu ay doonayso ayuu wuxuu siiyey dawil qurbaa kuwa qaraabada u saaxiibka, dadka xigaalka iyo sokeeyaha ayuu siiyey, walyataama agoontii ayuu siiyey, dadkii waalidkood dhintay waxu shaqeeyana ayna jirin, waalmasaakiina dadkii maxasta ahaayee waxba aan haysaninee masaakiinta ah quutulyoomkooda aan heli karin siiyey, wabna sabiili musaafirka siiyey jidku uu ka go'ay oo masruuf yani waxa weeye nooligu uu ka go'ay ama dayfkiiyo martida siiyey, wasaa'iliina kuwa tuugsanaya dawarsanaya siiyey, wa fi riqaabi qooraha dhexdooda ku bixiyey, yacni qooraha dhexdeeda waxa weeye wa fii fakki riqaabi qooraha fakintooda iyo xorayntooda dhexdeeda ku bixiyey, oo wa aqaama toosiyey asalaata salaada toosiyey, oo wa aataa bixiyey azakaata zakada bixiyey. Waalmuufuuna weeye baariyiintu waxa weeyaan waa mu'miniinta intaa rumaysay intaana samaysay, iyo walmuufuuna kuwa oofiyey weeye bicahdihim ballankooda oofiyey idaa caahaduu markay ballamaan, markay ballan galaanna heshiis ay galaanna heshiiskiiyo ballantooda ka soo baxayo. Wasaabiriina wa amdaxu waan ammaani buu rabbi leeyahay alsaabiriina kuwa sabraya fi lba'saa'i faqriga iyo cidhiidhiga nolosha ku sabraya, waadaraa'i dhibka cudurka iyo macnaha jidhka dhibaatada soo gaadhaysana ku sabraya, wa xiina alba'si dagaalka wakhtigiisana sabraya. Ulaa'ika kuwaas tilmaamaha la soo sheegay leh alladiina kuwa weeye sadaquu run sheegay oo iimaanka ay sheeganayaani uu dhab yahay. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga keligood baa almuttaquuna kuwa ilaahay ka cabsada subxaana wa tacala. Aayaddani waa aayad aada iyo aada u cajiib badan wey, qawaaciddu waaweyn oo diinta usuusheeda ka midana way yacni waxa weye way sheegtay. Waxaa lagu sheegaa inay ka mid tahay qur'aanka aayadihiisa qaybaha ugu macnaha jaamicsan oo usuul fara badan iyo qawaacid fara badan rabbi subxaanahu wa tacaala uu dhexdeeda ku sheegay. Aayadda marka laba sabab nuzuul baa loo sheegaa. Sabab waxa weeye nimankii ahlulkitaabka ahaa yahuud iyo nasaarada ahaa ilaahay subxaana wa tacaala markuu nebi Maxamed qiblada u bedelay sidaynu soo marnayba oo kacbada loogu wareejiyey baytulmaqdisna laga wareejiyey, ayaa warkoodii iyo doodoodii baa badatay. Aayaddanu marka alla soo dejiyey subxaana wa tacaala oo lagu leeyahay biriga iyo samafalkiiyo wanaaggu sidiisaba ilaahay subxaana wa tacaala uu idinka doonaya ma ahu in yacni waxa weeyaan lagu dhego hal jiho, hal dhinac oo jihooyinka ilaahay uu leeyahay ka mida in lagu dhego ma aha. Birigu kaas ma ah inaad hal dhinac uun iska qabsatood macanga ku noqoto, sidaasi biriga ma ah. Laakiin birigu waxa weeyaan ilaahay amarkiisa oo la qaato, usuushan oo laga soo baxo ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay baa biriga loola jeedaa, saasaa lagu yidhi. Taasi waa mid. Sabab kaleetana waa la sheegayo waxa weeye nin baa nebiga u yimi sal alla alay wasalam, markaasaa wuxuu weydiiyey nebiga ilaahay waxaad iga warrantaa buu yidhi, akhbirnii can aliimaan buu, iimaanka iga warran, iimaani muxuu yahay, inaan mu'min noqdaan doonayaa oon iimaanka taxqiijiya, iimaan maxaa la yidhahda? Markaasuu nebigu aayaddan akhriyey, laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmagribi walaakina albira man aamana billah. Intan ruuxii la yimaada ayaa mu'mina markaa wey macnaha. Xadiidka isaga waa xadiis munqatica wey, waa daciif weye, Ibnu Abi Xaatim ibni Jariir baa warinay. Aayadda marka ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay biriga iyo wanaagga uu doonayaay inuusan ahayn hal dhinac oo uun laysaga jeedsado, xagga ama qorax ka soo baxa noqoto ama qorax dhaca noqoto, halkaa un baan anigu iskaga dheganaanaya oo weligay ka foqi maayo, si kasta hadduu ilaahay waxyi kale iyo rasuul kale iigu soo diro halkaa un baan haysanayaa. Birigu ma aha, birigu dhinacun in laysaga jeedsada ma aha, laakiin birigu waxa weeye rabbi oo subxaana wa tacaala la rumeeyo, maalinta aakharo oo la rumeeyo, malaa'igta ilaahay oo la rumeeyo, kutubta oo la rumeeyo, intan la sheegay oo lala yimaado biriga ilaahay uu doonayo inaad la timaadaan siduu idinka rabiyo wanaaggu kaas wey.
Laakiin wanaaggu hal jiha inaad ku qallaftaan ood ku dhagtaan yuhuud iyo nasaaro sidoo kale ma aha macnaha wey. Yaani waxa weeyaan daacada iyo wanaaggiiyo alla u dhowaanshuhu mar walba wuxuu la socdaa amarkiisa. Meeshii uu kolba isagu ku taliyo uu amro, taa unbaa daacada. Birigu waa midkaas. Hadduu kolba jiha kuu jeediyo, jihada dambaysay ee uu kuu diray buu birigu ku jiraa. Tii hore marka inaad ku qallaftaan ma aha, sidaasaa marka la leeyahay. Jiha ujeedsiguna sideedaba oo dhinac loo jeedsadaay wuxuu daaca ku noqday Ilaahay baa amray, wuxuu daaca ku noqon waayey Ilaahay baa subxaana wa tacaala kaa wareejiyey oo mid kale kuu bedelay. Arrinku waa iska sidaas wey, sida Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale ugu leeyahay: lan yanaala allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Yacni xajka xoolaha la gowracayo dhiiggooda iyo hilibkooda midna Ilaahay ma gaadhayo subxaana wa tacala, laakiin taqwada iyo alla kacabsiga qalbiga ku dhig jira iyo mabda'a ka dhalanaya kaa wey midka Ilahay subxana wa tacala agtiisa wax ka taray. Saasaa lagu yidhi. Marka biriga baariga ruuxa ah oo Rabbi subxaana wa tacaala khayrkuu doonaya la yimid, khayr oo dhan kulansaday, waa cidda Ilahay rumeeyey subxaana wa tacala. Rabbi rumayntiisa macnaha waxa weeyaan jiritaankiisa inuu kamaal oo dhan isagu leeyahay, naqsi oo dhanna uu macnaha waxa weeyaan Rabbi ka durugsan yahay subxaana wa tacaala. Sifaadkiisa iyo asmaadiisa iyo tilmaamihiisa ood u garato, maalinta aakhare oo la rumeeyo in lays abaal marin doono oo laysa soo saari doono oo nin walba wixii uu shaqaystay uu la kulmi doono. Markaa kadibna markaad rumayso aad u diyaar garowdo oo jadwalka camalkaaga iyo shaqadaada yawmiga ah jadwalka inaad ku darsato macnaha. Malaa'igta Rabbi la rumeeyo, malaa'igta waxa weeye waa khalqi Ilaahi subxaana wa tacaala khalqigiisa ka mid ah oo nuur laga abuuray wey. Jiritaankooda inaad rumayso, magacyahooda kuwa laynoo sheegayna inaad magacyahooda rumayso, kuwa shaqada ay qabtaan la sheegayna inaad rumayso, inta aan laynoo sheeginna inay jiraan oo macnaha waxa weeyaan yacni Ilaahay subxaana wa tacaala ayna caasinin saa inaad rumayso. Kutubta Ilaahay inaad rumayso, kutubtii kitaabka ka horreysay inaad jumlatan iyo duuduub u rumayso in Ilaahay soo dejiye xaqna ahaayeen ilaa waktigii kitaabka la soo dejinayey. Kitaabkan isagana inaad u rumayso si faahfaahsan inaad u rumayso, inaad Ilaahay inuu soo dejiye xaqna yahay rumayso, kadibna inaad dhaqan ahaan u qaadato oo macnaha waxa weeyaan dastuur aad ka dhigato. Sidaa wey isagana rumayntiisa. Nebiyadii Ilaahay inaad rumayso adoon kala qaadin, sidaynu soo marnayba. Xoolaha ruuxa gacantiisa ku jira waa inuu bixiyo. Wa aata almaala calaa xubbihi buu Rabbi ku tilmaamay subxana wa tacala. Xoolahay bixinayaan. Bixintani waa bixintii tadawuc ahayd wey, waa midii macnaha waxa weye aan waajibka ahayn wey. Waxaa sidaa kutusaya inayna midii waajibka ahayn inay tahay, waxaa kutusaya gadaal dambaa waxaa laga yidhi wa aata azakaata wa aqaama asalaata wa aata azakaata, zakadii waajibkeed dib bay ka imaanaysa. Tan marka waxaa laga wadaa wa aata almaala calaa xubbihi, xoolihii buu isagoo jecel buu bixinaya oo dadka wuxuu siinayaa dadka qaraabadiisa. Meel kale Ilaahay subxaana wa tacala waa ku odhanaya lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, waxa aad jeceshihiinoo xoolihiinna ka mida ilaa aad bixisaan wanaagga iyo khayrka kulankiisa gaadhi maysaan. Marka waxa laga wadaa sadaqada aan waajibka ahayn baa laga wadaa wa aata almaala calaa xubbihi, isagoo jecel oo naftiisu ay doonayso ayuu macnaha bixinaya. Nabigeenna salawatullahi wasalaamu caleyh xadiid baa ka sugan uu leeyahay, yacni sadaqa waxaa ugu fadli badan inaad sadaqaysato wa anta shaxiixun saxiixun, adoo fayow oo haddana bakhaylnimo kugu jirto, takhsha alfaqra wa ta'mulu alghinaa, hodantinimo aad rajaynayso oo waxoogaa aad haysatood isleedahay wax yar hadday kugu darmaadaan hodantinimaad gaadhi, faqrina aad ka cabsanayso wax yar haddaad hoos uga dhacdo aad darajatulfaqri hoos ugu dhacayso. Marxaladaa iyadaa waxaad la baxdo ayaa sadaqo ugu fadli badan buu nabigu lehy salawatullahi wasalaamu caleyh. Xoolaha marka la bixinayo waxa uu Ilaahay yidhi, yani waxa weye ku tilmaamay waxay siinayaan dadka qaraabada. Maxaa yeelay sadaqada qaraabada la siiyaay silatun sadaqatun wa sila buu nabigu ku tilmaamay salawatullahi waslamu caleyh. Dhinac waa sadaqo oo ajrigii sadaqadaad ka helaysa, dhinacna waxaad ka helaysaa qaraabo xidhiidhin ajrigeed baad ka helaysaa. Baynamaa miskiinka shisheeyaha, yani waxaan ka wadaa aan sokeeyahaaga iyo qaraabadaada ahayn, sadaqada la siiyo waa un sadaqo. Sidaa daraaddeed baa loo hormariyey dawil qurbaa, dadka qaraabada iyo xigaalka ah in la siiyo macna. Agoonta sidoo kale in la siiyo waa carruurta waalidiintooda ay dhinteen, waalidkood aabbahood dhintay welina aan qaan gaadhin, wax u shaqeeyana aan lahayn, xoolana aan haysanin, yacni bulshada qaybtooda macnaha tabarta daran bay ka mid yihin. Masaakiinta iyaguna waxa weeye waa dadka aan nolol maalmeed ku filan haysanin, ama ha noqoto yacni waxa weeyaan masruufkii iyo marashadii iyo meeshay degi lahaayeen iyo gurigii Wax ku filan ma haystaan dadka iyagaabaa masaakiin la yidhahda. Ibnu sabiilkana waxaa laga wadaa laba macnoba waa lagu fasiri karaa. Mid waxa weeyaan ruuxa socotada ee sahaydu ka go'day in meeshuu u socday la gaadhsiiyo, ama safar buu doonayaa. Sheegnay munaafiqiinta inay arrinkaa ka soo horjeedo dhaqankooda iyo tilmaamahooda, oy tahay ballan hadday galaan ama heshiis galaan inaysan ilaalinin. Kuwan kadaata Rabbi wuxuu ku tilmaamay ballankay galaan bay ka soo baxayaan, waa ilaalinayaan. Ama Rabbi ballan ay la galeen ha noqdo, ama ballan addoommada Rabbi subxaana wa tacaala ay la galeen ha noqdo. Wuxuu Rabbi ku ammaanay subxaana wa tacaala, ammaan usoo jeediyey qolada sabirta oo adkaysiga leh, sabirka Ilahay dartii subxaana wa tacaala u sabray. Waxay ku sabrayaan ba'saaga. Ba'saaga waxaa la yidhahdaa ashiddatu waalfaqru baa la yidhahdaa, yacni cidhiidhiga nolosha iyo faqriga. Rabbi subxaana wa tacaala qadar iyo qado uu kuu keenay wey kuuna qoray, sabir inaad ula timaado oo argagax uusan kaa muuqanin iyo inaad isdisho iyo inaad macnaha waalato. Daraagana waxaa loola jeedaa iyadana waa mushkilada iyo dhibka jidhka haysta wey. Cudur baa lagugu mashaqeeyey masalan, curyaannimaa lagugu mashaqeeyey masalan, ma ujeeda naafaad noqotay masalan, yacni waxa weeye daraagaas iyadana soo gelaysa, jidhka macnaha dhibka saaran wey. Ba'saaguna wuxuu noqonayaa nolosha macnaha dhibka kaa haysto ayuu ba'saaguna noqonayaa macnaha. Intaba way ku sabrayaan. Waxaa kaloo ku sabrayaan buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacala oo ay adkaysi u leeyihiin dagaalka. Wa xiina alba'si, waqtiga dagaal yimaado. Ba'saaga in macnaha dagaal laga wado mufasiriinta u badan, waxaana fasiraya qawluhu tacaala: qad yaclamu allahu almucawiqiina minkum waalqaa'iliina liikhwaanihim halumma ilayna walaa ya'tuuna alba'sa ila qaliila. Walaa ya'tuuna alba'sa ila, macnaha dagaalkaa laga wada. Marka waktiga dagaal ayagiyo gaaladu ay iskaga hor yimaadaanna niman carara ma aha, kuwa iyagaabuu Rabbi ammaanaya subxana wa tacala. Intaa marka lagu soo tilmaamay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uga markhaati kacay inay dadkaasi dad iimaanka ay sheeganayaan run ku sheegay oo daacada inay yihiin. Iimaankoodu marnaba beeni kuma jirto. Dadka muttaqiintaee Alle ka cabsaday ee maxaarimtiisana iska ilaaliya daacadii Rabbina la yimidna ayaga weeyaan buu Rabbi yidhi subxaana wa tacala. Marka u fiirso, ayaddu waxay kulansatay mabaadi'u alcaqiida, way kulansatay arkaanu liimaan meeshay ku sheegtay. Waxaa kaloo aayaddu kulansatay dhaqaalaha iyo axkaamtiisa qayb ka mid iyo sidii loo maamuli lahaana qaybbay ka hadashay. Waxaa kaloo ka hadashay arkaanulislaamna way ka hadashay oo salaadii iyo zakadii ah, mucaamaladii dadka dhex maraysayna way ka hadashay, dagaalkana way ka hadashay, sabirka qadarka Ilaahay iyo qadihiisa iyo sabirka loo yeeshana waa ka hadashay. Maxay ka tagtay marka? Intaa dadka ku tilmaaman yaa iimaankoodu dhab yahay. Iimaanka waxaa la diidaya marka sheegadka ah. Aliimaanu maa waqara fi lqalbi wasadaqahu alcamal, waa wixii qalbiga ku sugnaada, dhaqanna markaa kadib uga markhaati kaco oo nolosha markaa kadib ka muuqdaa la yidhahdaa iimaan la yidhahdaa. Waa inay ka muuqato jawaarixdaada iyo xubnahaaga, gurigaaga waa inuu ka muuqdo, naftaada ka muuqdo, bulshadaada macnaha waxa way aad la dhex joogto, taasaa iimaanka la yidhahda macna. Laakiin iimaanka qalbiga uun ku urursan, khayr wax la yidhaahdo iyo midhihiisiina aan la arkaynin, bannaanka lagu arkaynin, iimaan sheegada wey macnaha midkaas. Dadkanuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamayaa inay yihiin dadka mu'miniinta. Laysa albira, wanaag ma aha, an tuwalluu inaad jeedisaan. Yacni biradu waa khabarkii laysada wey. An tuwalluu antaa iyo ficilkaasoo mastar laga ugaarsanayo o laga dhalaalinayana wuxuu noqonayaa ismigii laysa. Laysa albira, wanaagga kulankiisa ma aha, wanaaggu ma aha, an tuwalluu inaad jeedisaan wujuuhakum wejiyaalkiinna qibala almashriqi xagga qorax ka soo bax, waalmaqribi xagga u dhacda, yacni bari iyo galbeed inaad u jeedisaan biriga iyo wanaaggii laydinka rabay ma aha, laydinma dirin. Waxa uu leeyahay Qataada iyo Ibnucaaliya, waxay leeyihiin xagga qorax ka soo baxaya waxaa u jeedsada nasaarada, xagga qorax u dhacana markaa waxaa muslimiinta Madiine markay joogaan waxaa ka xiga qibladii Yahuudda ka xiga oo macnaha waxa way Baytulmaqdis. Labadaa qolaa marka loola jeeda. Walaakina albira baarigu, laakin walaakina albira walaakina albaara, midka baarigu waxa weeye man aamana billaahi, cidda alla rumaysay, walyawmi alaakhir iyo maalinta aakharo. Birigaas in taqdiir lasoo qadaraa waa lagaa maarmaan, maxaa yeele hadalku isku toosi maayo haddaadan taqdiir meesha gelinin, haddaadan wuxuun meesha soo gelin. Maxaa yeele waxaa ka dhalanaysa haddaadan wax soo qadarin ismu daat waxaa la yidhahdaa ama ismulcaynka oo ismulmacnaa lagaga khabray, mana banaana, macnuhu ma toosiye. Macnaha haddii aad tidhaahdo birigu waa cidda Ilaahay rumaysa, cidda Ilaahay rumaysa biri ma noqon karto. Waa inaad marka tidhaahdo walaakina albira.
Waa masdar ismi faacil loola jeedo, wuxuu noqonayaa walaakina albira walaakina albaara, ruuxa baarigii man aamana billahi walyawmi alaakhiri, cidda ilaah iyo maalinta aakhira rumaysay. Taqdiiraad kalena waa jiraan, laakiin kaasaynu iska marayna. Walaakina albira yani waxa weeyaan masaadirta in iyadoo ismi faacil loola jeedo inay soo aroor tahay luqada carabigana waa ku timi, qur-aankana waa ku timi. Qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum gawra, ilahi baa odhanaya subxana wa tacala. Gawran bimacnaa waxaa laga wadaa haa'iran, waa masdar ismi faacil laga wado. Hadduu mid dhulka galay ay biyihiinu noqdaan, bal ka warramayaa idiin keeni kara macna. Walaakina albira midka baariga ah ee khayrkii la rabay la yimidi man aamana waa cidda rumeeyey billaahi ilaahay rumeeyey, walyawmi alaakhiri iyo maalinta aakhira rumeeyey, waalmalaa'ikati malaa'igtii rabbi rumeeyey, waalkitaabi kitaabka rumeeyey. Kutubtii ilaahay soo dejiyey jinsi baa laga wadaa, kutubtii la soo dejiyey o dhan buu rumeeyey. Waalnabiyiina nebiyadii buu rumeeyey, oo wa aataa bixiye almaala xoolihii calaa xubbihi maca xubbihi, isagoo jecel, isagoo jecel xoolaha ayuu bixinaya. Wayutcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiira, saasuu ilahi subxana wa tacala leh. Xoolaha la jecel yahay waa xoolaha waxtarka ah, laakiin waxay inoo imaan doontaa xoola adiga laftaaduba lafahaada aadan u quudheen oo haddii lagu siin lahaa aad ka xanaaqi lahayd, ha bixinina ilaahi subxaana wa tacaala inuu odhan doono macna. Suuradda dhexeeda insha allahu tacala inoogu imaan doontaa shayga qaaligaa inuu fiican yahay in la huro oo la bixiyo macna. Ilaahi subxaana wa tacaala tilmaan tan ka cajab badan wuxuu ku tilmaamay dadka mu'miniinta ah, wayu'tiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa baa ka sii xeeldheer, ayadoo gaajo daran ay u hayso oo iyagiiba u baahan ayay bixinayaan buu ilaahay ku sifeeyey nimankii ansaarta ahaa ee nabigeenna salawatullahi wasalaamu caleyh soo dhowey. Waa xaalad marka ka xeeldheer. Xoolaha nin walba xoolaha waa jecelya, laakiin xoolaha markay naftaadu u baahan tahay, yani waxa weye markaa bixinteeda ayay ka xeel dheer tahay adoo u yani jecel laakiin aan u baahnayn bixinteedu macnaha markaa horay macnaha ka khayr badanta. Wa aataa bixiye almaala xoolihii bixiye calaa xubbihi maca xubbihi jacaylkiisa isagoo xoolaha jecel buu wuxuu siiyey dawi lqurbaa, dadka qaraabada u saaxiibka ah, dadka xigaalka ah, walya xigaalkiisa iyo sokeeyihiisa wey. Yani nin walba maanta dadka sokeeyihiisa hadduu wax tari lahaa oo waxaystaay, baahi fara badan baa fududaan lahay, baahi fara badan baa fududaan lahay. Saas daraaddeed ayaa rabbi subxaana wa tacaala u dardaarmayaa in macnaha waxa weye xigaalka wax la siiyo. Bal nasabka ayuu alla nebigu amray salawatullahi wasalaamu caleyh in la barto si qaraabada loogu xidhiidhiyo. Tacallamuu min ansaabikum maa tasilu bihi arxaamakum, waa xadiis nabiga sal alay waslam buu leeyay. Nasabkiina waxaad ka barataan waxaad qaraabadiina ku xidhiidhisaan ood ku garataan cidda macnaha qariibka idinla. Walyataama agoontii ayay siinayaan iyo walmasaakiina masaakiintii bay siinayaan, waa dadka nolosha wax ku filan aan haysanin iska danlayda ah. Wabna sabiili jidka wiilkiisii bay siinayaan, yacni ruuxii musaafirkaa socotada ahaa nooligu ka go'ay ama ku soo martiyey ama meehe inuu safro doonayo wuxuu ku safran aan haysanin. Wasaa'iliina kuwa weydiisanaya dawarsanayay siinayaan. Wa fi riqaabi wa fii fakki riqaabi bay ku bixinayaan qooraha fakintooda, yacni addoommada xorayntooday ku bixinayaan. Wa aqaama asalaata salaada oogay oo wa aataa bixiyey azakaata zakadana bixiyey ku waajibka ahayd, qolyaha way qolada mu'miniinta ee baariyiinta wey. Waalmuufuuna waxay ku cadfan tahay walaakina albira baarigu man aamana waa cidda rumaysay billahi ilahay rumaysay, iyo walmuufuuna kuwa oofiyey bicahdihim ballankooda idaa caahaduu markay ballansamaan, halkaasay ku xidhantaha macna. Waalmuufuuna way baariyiintu kuwa oofiyey bicahdihim ballankooday oofiyeenay ka soo baxeen idaa caahaduu markay ballamaan, ballanta ayay ilaaliyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud ayaa inoo maadnoon. Marba haddaad heshiis gasho oo dad wax la guntato, waa inaad guntintaa iyadaa ilaaliso, xataa dadka aad heshiiska la gashay gaalada ha ahaada, gaalada xataa ballanka in looga baxo lama ogola, iskaba dhaaf macnaha dadka muslimiinta. Wasaabiriina wa amdaxu, saabiriintaasi waxay ku nasbisan tahay cala almadxi. Wa amdaxu waan ammaani alsaabiriina kuwa sabre ee adkaysta ayaan ammaanayaa, fi lba'saa'i faqriga iyo nolosha adag dhexdeeda ku sabra, waadaraa'i iyo dhibka jidhkooda haysta kuwa ku sabraya dhexdiisa, wa xiina alba'si wakhtiga dagaalkana sabraya. Ulaa'ika kuwaasi alladiina kuwa wey sadaquu run sheegay oo iimaanka ay sheeganayaani uu run iyo dhab yahay. Maxaa yeele waxaa daliilkuga iimaankoodu inuu dhab yahay, burhaantiisa iyo daliilkoodu waa dhaqankooda wey, dhaqanka ay la yimaadeen iyo muctaqadaadka waaweyn iyo ususka ay macnaha taxqiijiyeen. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga keligood ayaa almuttaquuna kuwa maxaarimta ilaahay iska ilaaliyey.
Oo ka dhowrsaday daacada ilaahayna ku dhowrsaday waa kuwaasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacala. Haddaad doonayso marka inaad is ogaato ma mu'min baa tahay mise iimaankaad sheeganayso waa been oo munaafiq baa tahay mise waxa weeyaan gaal baaba tahayba, haddaad doonayso inaad is ogaato waa inaad miisaankaa isa saarto, miisaankaa sharcigaa waa inaad isa saarto. Mid mid intaad u soo qaadato bal isku miisaan, adoo naftaada macnaha daacad u ah oon iskhiyaamaynin, naftaada miisaankaa saar. Mid walba markaad isdul saarto haddaad iska hesho alxamdulilah, haddaad iska weydana waxa weeye dib u soo noqo, yani waxa weye isgaro. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla alxuru bilxuri waalcabdu bilcabdi waalunha bilunha. Halkana waxaa laga gudagelayaa oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu kaga hadlayaa axkaamta dilka iyo wax isgaadhsiinta. Haddii dadkii ay wax isgaadhsiiyaan, hadda waxaa laga soo hadlay dad ayagii isqadarinayo oo isqiimaynayo oo inay wax isgaadhsiiyaan iska dhaaf, xoolihiisii intuu bixiyo walaalkii siinayo. Ha jirto, laakiin waxa weeyaan waxaa imaan kara xaalado kale. Asalku waa sidaas in laysnabadgeliyo wey, laakiin xaalado waxaa imanaya yacni waxa weeyaan laysku xadgudbi. Ibnu aadam weye, khataa weye, xaaladaha iyaga xalkoodii wey. Marka yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, xaqa rumeeye, alla iyo rusushiisa rumeeyeyow, kutiba waa la waajibiyey calaykum dushiina waxaa lagu waajibiyey alqisaasu, simid baa laydinku waajibiyey inaad sintaan fi lqatla, fii sha'ni alqatla, kuwa la dilay arrinkooda dhexdeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinku waajibiyey qisaas buu idinku waajibiyey. Alqisaas bimacna almumaathala waa la yidhahdaa, id macnaha aada isu dhigtaanoo aada isu dheelitirtaanoo macnaha waxa weeyaan ruuxan intii la gaadhsiiyey un uu wax gaadhsiiyo uusan ka badin. Qisaasta macnaha waxa mumaatalada waa la yidhaha, musaawaadkaas. Ama waxaa la Ilaahay idinku waajibiyey alqisaasu, qoorgoyn, inaad isu dishaan buu idinku waajibiyey fi lqatla, fii sha'ni alqatla, kuwa la dilay dhexdooda macnaha. Alxuru kii xorta ahaa bilxuri yuqtalu waa la dili, bilxuri ka xortee uu dilay baa loo dili darti. Waalcabdu kii addoonka ahaana yuqtalu waa la dili isagana bilcabdi addoonku dilay dartii baa loo dili. Waalunhaa midii dhadiga ahayd iyo haweentiina ayadana tuqtalu waa la dili bilunhaa, midda dhadigaabaa iyadana loo dilay ay dishay. Faman cufiya ruuxii loo cafiyo, lahu isaga loo cafiyo, min akhiihi walaalkii xaggiisa looga cafiyo shay-un wuxuun walaalkiisii uu dilay wuxuun wixii ka dhashay ee diyada ahayd wax ka mid a haddii loo cafiyo oo loo dhaafo, faitibaacun fa cala almajniyi calayhi ama fa cala aalibi, midka raadinaya dhiigga doonaya ama diyada doonaya waxaa dusha ka saaran itibaacun raacasho bilmacruufi, si wanaagsan uu wixiisi u doonto, wixii laga qabay inuu si wanaagsan walaalkii uga raadsado ayaa dusha ka saaran oo laga doonaya. Wa adaa'un wa cala aljaani, midka gacanku dhiiglaha ama dembiga galayna isaga dushiisa waxaa adaa'un gudasho ilayhi kaas wax ku leh ee daalibka uu guto biixsaanin si wanaagsan isaguna ugu guto. Kii isagana wax loo dhaafayna maadaama wax laga cafiyey waa inuu walaalkiisii wax ka cafiyey ee ruuxa wax la gaadhsiiyey weligiisii ama ruuxii oo noolba ah waa inuu isagana macnaha waxa weye si wanaagsan oon meermeerinin ku jirin wixii lagu lahaa waa inuu ugu guto. Daalika arrinkaas oo ah macnaha waxa weeyaan cafiga ah inuu cafi idiin bannaan yahay oo qisaastii aad ka cafin kartaan ah, takhfiifun waa fududayn oo min rabbikum xagga rabbigiin ka ahaatay, waraxmatun naxariis wey. Faman ictadaa ciddii xadgudubta bacda daalika intaa kadib, markuu wax cafiyey oo diyo qaatay kadib ruuxii xadgudbo oo ku xadgudbo ruuxii diyada uu ka qaato markaa kadib dila, falahu waxaa u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday aliimun oo xanuujiyo rabbilahi subxana wa tacala. Aayaddu macnaha waxay ka hadlaysaa qisaastay ka hadlaysaa. Qisaastu waa dadka wax isgaadhsiiya oo loo kala gudo wey. Haddii uu wax dilo in la keeno oo loo dilo, haddii uu macnaha waxa weeyaan jaraaxo gaadhsiiyo ama dhaawac gaadhsiiyo in la soo qabto uu ka goosto, taasaa macnaha qisaasta la yidhahda. Ama dil ha gaadhsiisnaato ama ha ka sokayso oo xubin la gooyey iyo dakhar laysku sameeyey iyo wax la isgaadhsiiye ha noqoto, qisaas buu ilahay idinku waajibiyey buu rabbi leeyahay subxaana wa tacaala kuwa isdilay dhexdooda.
Kuwa la dilay dhexdooda qisaas buu Rabbi subxaana wa tacala idinku waajibiyey. Qisaastaas marka yaa lasii faahfaahiyey. Midka xortaa hadduu mid xora dilo waa loo dili, midka addoonkaana hadduu addoon dilo waa loo dili, haweenayduna hadday haweenay disho waa loo dili. Intaasaa la yidhi. Sidaa macnaheedu waxa weeye labadan ruuxee isdilay in ay macnaha waxa weeyaan ay isu dhigmaan oy isaga dhigmaan laba arrimood. Xagga diinta waa inay isaga dhigmaan oo ay muslimiin wada yihiin, markaasaa laisu dili karaa. Hadduu kaafir dilo ruuxa muslimka ah, kaafir musta'man ah ama zimmi ah oo ballan ku jooga waddanka muslimiinta hadduu dilo loo dili maayo. Sidaa xadiidka nabigaa ku sugan salawatullahi wasalaamu caleyh, nabigu wuxuu leeyahy laa yuqtalu muslimun bikaafirin, muslim gaal looma dilo. Xagga kaleeta ee sinaantaana waxa weeyaan midda kaleeta inay xagga xorriyadda ku siman yihiin oo labadooduba xor yihiin. Haddii uu addoon dilo ruux xora ayaa addoon dilay, loo dili maayo. Sidaasi ayaa macnaha waxa weeyaan loo badan yahay. Aayadda marka alxuru bilxuri cumuumkeeda waxaa soo gelaya labada xortaa ama rag ha ahaadeen ama haween ha ahaadeen ama rag iyo haween isdilay ha noqdeena, marba hadday xor yihiin waa laysu qisaasaya. Sidaasay macnaha waxa weeyaan alxuru bilxuri daahirkeeda uu kutusaya. Waalcabdu bilcabdi waxay kutusaysaa iyadana daahirkeeda addoonka in addoon loo dilay. Mafhuum bay leedahay laga fahmayo oo waxaa laga fahmayaa addoonkii hadduu ruux xorihii uu dilo inaan xortii loo dilaynin. Saa waa mafhuumka wey, waana sida culimmada islaamku ay u badan yihiin wey, sidaasaa loo badan yahay. Walow culimmada qaar ka mid a ay qabaan in la dilayo ruuxa xorta hadduu addoonka dilo, laakiin waxa weeyaan sidaasaa aqlabka culimmadu ay u badan yihiin. Waalunhaa bilunhaa, dhadigana dhadiga waa loo dilay. Ayaduna mantuuqeeda iyo sida daahirkee ka muuqata waxa weeye hadday haweenaydu ay haweenay disho in loo dilay. Waxaa laga fahmayaa hadduu ninku haweenay dilo inaan loo dilaynin. Saas wey mafhuumka. Mafhuumka isagaa culimada qaar ka mid ah maray oo waxay yidhahdeen ninku hadduu haweenay dilo loo dili maayo, waase laga xoog badan yahay oo waa laga rajaxan yahay. Horta culimmadu waxay u badan yihiin ninku hadduu haweenay dilo in loo dilay. Arrinkaana waxaa laga qaatay aayadiina omaan doonto insha allahu tacala, wa katabnaa calayhim fiiha ana annafsa binnafsi, naf naf waa loo dili. Maxaa yeelay waa mantuuq, naf baa naf loo dili, naftaa la dilay ama haweeney ha ahaato ama rag ha ahaato, waa caam wey. Iyo xadiidka nebiga sal alla alay wasalam ee uu lahaa yacni waxa weeyaan ruuxa muslimka ah dhiiggiisu ma banaana ilaa biixdaa talaat, annafsu binafsi baa iyadana ku jirta, iyadana waa caam wey. Waxaa kaloo kutusaya in la dilayo nebiga salawaatu sida bukhaarigii ku yimid, waxaa loo keenay nebiga salawatullahi wasalam nin yahuudi oo gabadh muslimada dilay oo intuu dhagax u qaatay madaxa kaga jejabiyey. Nebigu intuu soo qabtay baa loo qisaasay, waa la dilay, dhagaxii uu ku dilay baa lagu dilay. Nusuustaasi waxay kutusaysaa oy rajaxaysaa qowlka odhanaya ninku hadduu haweenay dilay in loo dilayo. Mafhuumka marka laga fahmayo alunhaa bilunhaa waa matruuk, nusuustaa kaleeta darteed baa looga tegaya. Laakiin midka alxuru bilxuri, waxaan ujeeda alcabdu bilcabdi laga fahmayaay, kaa isagaa waxaad moodaa inuu xoog badan yahay, wallahu aclam. Kadib Allah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay yani muslimka in kaafirka loo dilayaana waa sida loo badan yahay. Waxaan ujeedaa muslimka haddii uu kaafir dilo inaan loo dilaynin, iyadana waa sida loo badan yahay. Culimada qaar baa khilaafsan, laakiin khilaafkoodu muctabar ma aha, maadaama macnaha waxa weeyaan nas cad oo nebiga xadiid ka yimid salawatullahi wasalaamu caleyh. Markaa kadib baa waxaa laga hadlay mas'ale la yidhahdo cafiga. Qisaastii waxaa bannaan in lagaa cafiyo oo ruuxii inta la keeno oo maxkamadda la hor keeno in la dilo markii lagu xukumo oo dadkii ay macnaha waxa weeyaan xaqa uu ka qabay la hor keeno, haddii uu ruuxii uu dil galay, cafiga waxaa iskale dadkii ruuxan la dilay ehelkiisa ahaa ayaa cafiga iskale. Cafiga waxay samayn karaan sida raajixa, dilka intay kaa cafiyaan bay diyo kaa qaadan karaan, 100 neef oo geel ah. Taasi waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagala inay dilkii iyo diyadiiba kaa cafiyaan, labadaba waa kaa cafin karaan, sidaasina waa suurtagal. Faman cufiya lahu min akhiihi, labadaasaa marka soo gelay. Waa sida macnaha iyaduna inay xoog badan aad moodo, inay xoog badan tahay aad moodo. Marka cafigaasi hadduu yimaado, maadaama adigoo kawaanka saaran, ma ujeedaa, oo shilalka lagu saaray oo macnaha dhegta in dhiig lagu daro ay ahayd, maadaama lagu cafiyey, waxa ku saarani marka waxa weeyaan dadkii xaqa kugu lahaa xaqooda inaad iska guddo, inaad iska guddo Dadkaas aada xaqoodii u guddo weliba si wanaagsan oon meermeerini ku jirin, sidii macnaha waxa weye lagugu lisay inaad ugu hambayso, ma ujeedaa? Sidii wanaagga lagugu galay adiguna inaad wanaag u gasho, saasaa lagaa doonaya. Qolyahanna iyagana waa loo dardaarmay wax laga galay ee macnaha waxa weeyaan dadkoodii lagu sameeyey xumaanta lagu sameeyey, iyagana waxaa la yidhi si wanaagsan walaalkiin wax uga doonto. Walaalkiin weeye, gef baa ka dhacay, ma ujeedaa? Gefkuna waa dhici karaa. Sidaa daraaddeed walaaltinimadii islaamka kamuusa bixina, cadow ha ka dhiganina, waa walaalkiine si fiican isagana uga raadsada. Arrinkaa Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu ku tilmaamay oo cafiga inaan iska cafin karno dilka ah, arrinkaa fududayn wey. Maxaa yeele ummadihii hore mayna lahayn ama dil ama diyo, labadaa unbay lahaayeen. Labadiibuu Ilaahi subxaana wa tacala inoo kulmiyey, haddii dil ama diyo labadaba macna kolba kii la doonto. Arrinkaasi waa fududayn iyo naxariis Rabbi subxaana wa tacaala idiin naxariistay. Kadib ruuxii markuu wax cafiyo kadib oo uu diyadii qaato ama uu diyadiina xataa iska cafiyo kadib, haddii intay macnaha waxa weeyaan naftu ay qaadiyo shaydaan uu ruuxii uu cafiye diyada uu ka qaatay ama uu iskaba cafiyeyba uu dilaayey, arrinkaasi waa xadgudub. Xadgudubkaa ruuxii sameeyana wuxuu leeyahay cadaab xanuun kulul buu Rabbi leeyahay subxana yuu leeyahay buu Rabbi leeyahay subxana wa tacala. Sidaasuu ku tilmaamaya. Ruuxa marka dembiga dib ka galay oo ruuxii intuu diye ka qaatay dilka ugu daray, culimmadu waxay leeyihiin isagana waxaa la keenayaa kawaankaa lasoo istaajinaya. Intii bannaanaydee kan ku bannaanayd baa u bannaan qolyahaas inay ku sameyn, inay dilaan, inay iska cafiyaan oo diye ka qaataan, inay iska cafiyaan intaba. Qolyo kalena waxay leeyihin dil mooyaane wax kale kuma bannaan. Yaani imaamka iyo maxkamaddu inay u ogolaato ma aha ninka noocaasoo kale ah in xataa diye laga qaato, waa in kurka laga gooyay qolada culimada qayb ka mid a odhanayaan. Aqwaal kalena masalada waa ku jirta. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, kutiba waa la waajibiyey calaykum dushiina alqisaasu, qisaastii baa laydinku waajibiyey. Aayadda wuxuu ley Ibnu Cabbaas waxaa laga wariyaa inuu leeyahay aayaddu waa mansuukha, oo waxaa nasakday aayadda odhanaysa annafsu binnafsi, aayaddaasaa nasakday. Wa katabnaa calayhim fiiha ana annafsa binnafsi, midaasaa nasakday buu leey. Laakiin sida wanaagsan waxa weeye in la yidhaahdo takhsiis ma jire, waxaan u jeedaa nasi ma jire, meesha takhsiis baa ku jira. Aayaddaasi waxay khasistay axkaamta aayadda laga fahmaya qaar ka mid. Kutiba waxaa la waajibiyey mu'miniintiiyow calaykum dushiina alqisaasu, isu dil inaad isu dishaan ayaa laydinku waajibiyey, fi lqatla, fii amri alqatla, kuwa la dilay arrinkooda dhexdiisa inaad isu qisaastaanoo si siman aada isugu dishaan. Alxuru midka xorta ah yuqtalu waa la dili, bilxuri baa loo dilayaa, ama rag ha noqdo ama haween ha noqde. Waalcabdu addoonkiina bilcabdi addoonkii uu dilay baa loo dili. Waalunhaa tii dhadiga ahaydna bilunhaa dhadigay dishay baa loo dili. Faman cufiya ruuxii la cafiyo, faman qaatilkii cufiya la cafiyo lahu isaga loo cafiyo, min akhiihi walaalkii xaggiisa looga cafiyo shay-un wuxuun looga cafiyo, wuxuu ama yarada ama badnaado, dilkii baa laga baajiyey, markaasaa diye laga qaatay, waa cafi. Ma ahe dilkiina waa laga cafiyey, diyadiina waa laga cafiyey. Ninkii walaalkii shay ka mida laga cafiyo, faitibaacun fa cala aalibi ka wax raadinayee dhiigga laga galay waxaa dusha ka saaran oo arrinkiisu yahay oo laga rabaa itibaacun raacasho bilmacruufi, si wanaagsan walaalkii uu wax uga doonto oo uu u dabagalo macnaha. Wa adaa'un wa cala aljaali midka dembiga galay ee dakanaha galay ee dhiigga galayna waxaa isagana laga doonayaa oo dusha ka saaran adaa'un gudasho ilayhi kaa uu xumaanta ka galay ama ehelkiisa uu u guto biixsaanin si wanaagsan inuu ugu guto, saasaa laga doonaya. Daalika arrinkaasi oo macnaha waxa weeye takhfiifka arrinkaa isaga oo cafiga ah takhfiifun fududayn weeye oo min rabbikum xagga rabbigiin ka ahaatay iyo waraxmatu naxariis. Faman ictadaa ciddii xadgudubta bacda dalika intaa kadib falahu waxaa u sugnaaday oo dilo ruuxii ku xadgudba ruuxuu ka qaatay diyada ka qaatay ama cafiyey, falahu waxaa u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday aliimun oo xanuujiyu Rabbi leeyahay subxaana wa tacala. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaabi lacallakum tattaquuna. Walakum waxaa idin sugnaaday ood leedihiin fi lqisaasi isu dilka dadka si siman laysugu dilaayey dhexdiisa waxaad ku leedihiin xayaatun nolol baad ku leedihiin. Yaa ulil albaabi kuwii caqliga lahaayow, lacallakum tattaquuna si aad isaga ilaalisaan dilka aad isaga ilaalisaan ama si aad rabbigiin uga cabsataan oo dilka ka cararkiisa aad rabbi kaga cabsataan subxana wa tacala. Aayaddu waxay tilmaamaysaa xikmadda loo jideeyey iyo maslaxada ku jira dilka, maadaama ay nafi tagtay oo naf la dilay Maxaa tan kale looga dabageynaya? Maxaa tan kale looga dabageynaya? Naftaa dambe ee la dilayo waxaa lagu baajinayaa nufuus fara badan oo kawaanka saaran, nufuus fara badan oo lagu soo socdo ayaa lagu baajinaya. Sidaa daraaddeed naftaa aad disheen nolol baa idinku sugan buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacala. Maxaa yeelay ruux hadduu og yahay hadduu wax dilo in la dilayo uusan fakanaynin, ku dhiiran maayo, kuna degdegi maayo. Xanaaq baa iqaaday iyo yaani waxa weeyaan waxbaa iga tambatay iyo shaydaan baa igu xambaaray iyo sheekadaasoo dhan way dhammaan. Caqligaa taxakumi markaas. Maxaa yeelay ibni aadamku waa indha ku garaadlo wey. Haddii la yidhahdo markaa dishaba waa lagu soo qaban, cid wax dilaysa ma jirto, ama dilku waa yaraan, noloshii iyo nabadgelyadii baa markay imaan, nolol bay marka noqonaysaa oo nufuus fara badan bulshadii oo dhan baa macnaha nolol wanaagsan ku helay. Saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Haddiise dilka aad ka tagtaan oo tidhaahdaan waa waxshiya, sida macnaha waxa way reer galbeedku hadda rumaysan yihiin oo kale, yacni naf la dilayaay oo naf loo dilayaay waa waxshiya, waxay noqonaysaa natiijadu marka cadamu alxayaa, nolol la'aan, amnigiibaa burburay oo nabadgelyadiibaa isdhimaysa oo nufuustiibaa nabadgelaynin oo dadkii wax walboo lagu sameeyo dilkii lagama celin karo. Ma arkaysa? Sidaas wey taariikhda islaamka. Intii dowlad islaam ay soo jirtay dadka la dilay waa maxduud, aad bay u tirsan yihiin. Baynamaa waxa weeyaan dowlad maanta caalamka adduunka ka mid a hal bil oo keliyata dadka dilka ku dhimanaya ama jaraa'imta ku dhimanaya ama layska dilaya haddii la tirayahay xad aysan lahayn. Ma arkaysa? Marka maslaxada ku jirtaayo waad garan kartaan, maslaxo weyn, yacni mooryaan iyo jiri iyo dhuljiif iyo balaayoo dhan wax ka adkaan karo oo ma lagu celin kara ma ay jirto, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala in xukunkiisa la saaro oo ciddii wax disho la dilo, kii gacan gooyo la gooyo, kii wax dakro la dakro, intuu ku sameeye haddii lagu sameeyo wax yacni magacyaha wato oo dhan la heli maayo. Laakiin xidhxidha oo haddaad doontaan koronto ku guba oo waxaad doontaan ku sameeya, weligeed yalle lama hor istaagi karayo, nololna lama helayo. Saasuu Rabbi subxaana wa tacaala uu tilmaamaya. Walakum waxaa idiin sugnaaday fi lqisaasi, isu dilka dadka aad isu dishaan dhexdiisa waxaa idinku sugnaaday xayaatu nolol, yaa ulil albaabi, kuwa caqliga u saaxiibkaayo, lacallakum tattaquuna, si aad Rabbi uga cabsataan subxana wa tacala. Wax yar miisaal waxaa idinku filan waddanka la yidhaahdo Sacuudiga, axkaamta xuduudda sharciga qaybo ka mid a laga fuliyaa, dilku uu ka mid yahay. Walow laga yaabo dadka qaarkood inay yidhahdaan si buuxda looma fuliya, haddana waa la fuliyaa, waxbaa laga fuliyaa. Adduunka meel kasta ood marto meesha ugu nabadgelya badan wey. Maxay nabadgelyadaa ku heshay? Yurub iyo mukhaabaraadkeeda iyo booliiskeeda iyo ajhisadeeda iyo kumbuyuutaradeeda iyo waa gaari waayeen maanta inay jaraa'imta yareeyaan. Ma ujeedaa? Baynamaa waxa weye waddankaa iska mutawaadica ah ee haddana weliba wax loogu xisho uu yaallo oo barwaaqo iyo nololi ay taalaay, yacni jaraa'imta la gelayay aad ay u yaryihiin. Maxaa yareeyey? Ilaahi subxaana wa tacala walakum fi lqisaasi xayaatun ya uli lalbaab. Waa misaal waaqiciya, waa misaal waaqici. Waxaa la doonayaa marka ummadda islaamka ah, khaasatan ummadeenna, inaan macnaha waxa weye meesha hadda aan u jeednayn usii soconno inay noqoto axkaamta islaamka inay soo noqoto, inay maxaakimta sharcigu soo noqoto, in diinta Ilahi subxaana wa tacaala in dowladda lagu maamulo arrinkaasi inuu soo noqoto. Saasay nolol inoogu jirta. Haddii aan garab marno soo maaha khasaaro labaad oon galle wey. Kutiba calaykum ida xadara axadakum almowtu in taraka khayran alwasiyatu lilwaalidayni waalaqrabiina bilmacruufi xaqan cala almuttaqiin faman badalahu bacdama samicahu fainama ismuhu cala aladiina yubadiluuna ina Allaha samiicun caliim. Halkana waxaa lagaga hadlayaa xugum sharciga oo isagana dhaxalka ku saabsan, dhaxal ku saabsan baa lagaga hadlaya. Kutiba waxaa la waajibiya calaykum dushiina mu'miniintiyow, idaa xadara haddii uu ku soo xaadiro axadukum midkiin almowtu geeridu markay ku soo xaadirto, in taraka hadduu ka tago weeyaane khayran xoola hadduu ka tago, alwasiyatu baa lagu waajibiyey dushiina. Waxaa dushiina lagu qoro lagu waajibiyey alwasiyatu dardaaran, lilwaalidayni labadii waalid loo dardaarmo, waalaqrabiina qaraabadii loo dardaarmo, dadkii sokeeyaha ahaa, bilmacruufi wanaag loo dardaarmo, xaqan xaqa daalika arrinkaasi waa sugnaado waa waajibay, xaqan sugnaasho cala almuttaqiina kuwa Alla ka cabsoo dushooda ku sugnaado. Faman badalahu ruuxii bedela dardaarankaa bacdamaa samicahu dardaarankaa markuu maqlay kadib, dardaarankii waalidiinta iyo qaraabada loo dardaarmayey ruuxii geeriyoonayay uu ka tegayey, dardaarankaa markuu maqlay ruuxii bedela oo ama wax ku siyaadiya ama wax ka dhimaayo, fa innamaa ismuhu dembigiisa bedeliddaa la bedelay dembigeedu Cala aladiina kuwii dushooda unbay ahaatay yubadiluunahu bedelay. Qolada bedeshe wax isdaba marisay unbaa dembi iska leh. Ruuxii geeriyooday asaga waxa weeyaan siduu u niyooday bay wixiisii ugu dhaceen. Ina Allaha alle samiicun midkii maqlaya weeye dardaaranka bedelidaad ku samaynaysaana, caliimun kii ogson weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Asagana ajirgiisoo kaamila buu siin, qolyahana waa la haystaa. Dardaaranka waalidiinta loo dardaarmo ama qaraabada dhaxal kale loo dardaarmaayo wuxuu jiray intuusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaxalka iyo qorshihiisa soo dejinin. Laakiin markii dhaxalkii la kala qorsheeyey oo ruux walba xaquu lahaa la siiyey, aayaddu waa mansuukha wey. Marka xukunkeeda waxaa ku tusaya lagu nasakhay bay leeyihiin. Aayadda nasakhday waxa weye waa aayatulmawaariis, aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhaxalka kaga hadlay oo inaa imaan doonto insha Allahu tacala, midaasaa nasakhday. Waxaa kaloo ku tusaya nasakha isaga xadiidka nabiga sal alla alay waslam ee asxaabu sunanku ay wariyeen, waa xadiid isaguna saxiixa wey. Nabigu wuxuu lehy sal alla alay waslam: ina Allaha actaa kulla dii xaqin xaqahu falaa wasiyata liwaaris. Cid xaq lahayd oo dhan Ilahay xaqeeda waa siiyey, waa u gooyey. Sidaa daraaddeed cid dhaxal leh oo dadka wax dhaxlaya ku jiraay waxba looma dardaarmi karo buu leeyahay nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka waalidiintu dadka wax dhexlaya ka mid yihiin, qaraabaduna qaar baa wax dhaxlo oo inta wax dhaxasha ku jirta. Aayadda marka aayaddaa qorshaha macnaha dhaxalka dejisay ayaa nasakhday bay mufasiriintu u badan yihiin. Qolyana waxay leeyihiin mufasiriinta ka mid ah aayaddu mansuukha ma ahe, weli xukunkeedu waa baaqi weye, laakiin waxaa lagu fasiraya yacni waxa weeyaan waalidiinta aan dhaxalka lahayn. Masalan waalidiinta gaalada oo kale, labada macnaha laba waalid oo ilmahoodii u dhinto gaala ah, ilmahooduna muslim yahay, ama waalidiin addoommo ah, ilmahoodii baa geeriyooday, iyaguna addoommo wey, dhaxal ma leh, kuwaasoo kalea lagu xambaaraya oo loo dardaarmi karaa, saasay leeyihin. Qaraabadana waxaa loola jeedaa qolyaha aan macnaha waxa weeyaan dhaxalka lahayn. Inta dhaxal kale intaad ka soo reebto, inta aan dhaxal kalayna wax dhexlaynin waa loo dardaarmi karaa iyadana. Aayaddu marka waa muxkama oo xukunkeedu waa joogaa, qolyahaasaana loola jeedaa. Aayadka kalena waxay ka hadleen dadka dhaxal kaley ka hadleen macnaha. Sidaana qolyaha u kala duwaya mufasiriinta ka mid. Kadib alla subxaana wa tacaala wuxuu yidhi ciddii beddesha dardaaranka oo wax ka beddesha, ruuxii dardaaranka maqlaya, dardaaranka xabaaraya ee fulin lahaa, hadduu wax ku siyaadiye ama wax ka beddelaayay, dembiga isaga ayuu dusha ka saaran yahay. Ciddii dardaarantay waxba looma hayso. Ilahina subxana wa tacala arrinkaa waa ka warhaya. Ruuxii hadduu ruuxaasi dardaaranka loo dhiibay ee dardaaranka guddoomay ee fulintiisa laga rabaay, haddii uu macnaha ka cabsado kan wax dardaarmayaay inuu gef galo, dembi inuu galo oo dardaarankiisaan diinta waafaqsanayn. Masalan wuxuu dardaarmay thulus, saddex meelood meel wax ka badan buu dardaarmay, ma ula xaqa isaga, xoolihiisa thulus buu ku leeyay inuu dardaarmo. Ama wuxuu dardaarmay shay xaaraamuu dardaarmay, ma ujeedaa, wuxuu dardaarmay khamro iyo doofaar iyo, ma ujeedaa, waxyaalihii muxaramaadkeen soo marnay ayuu u dardaarmay, ama ribo iyo waxaasuu u dardaarmay. Iyadana waxa weeyaan ruuxii bedelaayey oo markaasi waxa weeyaan arrinkii si sharciga waafaqsan waafajiyaay, kaasi wax dembiya ma saarno. Saasuu Rabbi Ilahi subxaana wa tacala. Ka dembigu saaran yahay waxa weeye waa midka u bedelay wax sharciga waafaqsan oo dardaarana bedelay wey. Laakiin waxaan sharciga waafaqsanayn ruuxii dardaaranka intuu dhegaysto markaa kadib sharciga waafajiyaay, kaa isaga waxa weeyaan wax dembiya male macna. Kutiba waxaa la waajibiyey cali dardaaranku marka sidiisaba yani asalkiisi waajib buu ahaa baa laleeyahay, laakiin hadda inuu sunno yahay baa macnaha laisku waafaqsanya, yani khaasatan ilaa in ruuxa lagu leeyahay dayn lagu leeyahay ama uu hayo ammaano uu hayo mooyaane. Ruuxii dayn lagu leeyahay ama ammaano lagu leeyahay waajib bay ku tahay inuu dardaarmo, laakiin ruuxii aan waxba lagu lahayn dardaaranku waajibkuma aha, saasaa macnaha loo badanya. Kutiba waxaa la waajibiyey calaykum dushiina idaa xadara haddii uu soo xaadiro axadakum midkiin almowtu geeridaad ay kusoo xadirto, alwasiyatu ayaa lagu waajibiyey dardaaran. In taraka hadduu ka tago khayran xoola hadduu ka tago, lilwaalidayni labadii waalid loo dardaarmo iyo walaqrabiina qaraabadii iyo xigaalka, bilmacruufi wanaag loo dardaarmo, xaqan macruufkaasi wuxuu noqonayaa cadaalad, oo waa inaysan waxaan uu dardaarmayaay ay sharciga waa inay waafaqsanta, waa inuusan xadgudub samaynayn. Xaqan xaqa daalika arrinkaasi waa sugnaaday xaqan sugnaasho cala almuttaqiina kuwa alla ka cabsoo dushooda ku sugnaaday. Faman badalahu ciddii badashaay, badalahu damiirku wuxuu u noqonayaa aliisaa, dardaarankaa ruuxii badala, bacdamaa samicahu markuu maqlay kadib, fa inamaa ismuhu bedelkaasi dembigiisu cala aladiina kuwii dushooda buu ahaaday yubadiluunahu bedelay. Ina Allaha alle samiicun midkii maqla weeye caliimun oo og. Faman khaafa ruuxii cabsada Min muusin, mid dardaarmay ruuxii uga cabsada, janafan, ges iyo leexasho uga cabsada, aw isman ama dembi uga cabsada, oo fa aslaxa hagaajiya baynahum dhexdooda hagaajiya oo sharciga waafajiya wey, sharciga si waafaqsan macnaha u bedelaay, falaa isma wax dembiya caleyhi dushiisa ma ahaanin. Ina Allaha alle hafuurun midkii dembi dhaafo wey, raxiimun oo naxariis. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquuna. Axkaam baan ku dhex jirnaa. Waxaynu ka soo baxnay qisaasta axkaamteedii, waxaa inoogu xigay wasiyadii iyo dardaarankii, halkanna waa soomkii wey. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, kutiba waxaa la waajibiyey calaykum dushiina asiyaamu, soom baa laydinku waajibiyey inaad afka xidhataan, kamaa kutiba sidii loogu waajibiyey oo kaleeto cala aladiina kuwii min qablikum idinka idinka horreeyey, sidii kuwii horeba loogu waajibiyey baa idinkana laydinku waajibiyey, lacallakum tattaquuna, alla inaad ka cabsataan oo ilaalinta cibaadada alla aad ilaalisaan aad alla kaga cabsataan, ama lacallakum tattaquuna inaad dhowrsataan oo cibaadadaa samaynteeda macaasidaad kaga dhowrsataan. Maxaa yeele macaasiday jebisaa oy macnaha dumisaa. Ayaaman maalmo ayaa laydinku waajibiyey, ama fii ayaamin maalmo dhexdood baa laydinku waajibiyey, macduudaatin oo tirsan, maalmo tirsan oo yar, waa bil wey, maalmahaasaa soonka laydinku waajibiyey. Faman kaana ciddii ahaaday minkum xaaluu idinka idinka mid yahay mariidan mid xanuunsanay, aw calaa safarin ama socod dushii ku sugan oo socoto ah, fa ciddatun fa calayhi dushiisa waxaa ahaaday ciddatun tiro oo min ayaama maalmo ka ahaaday ukhra maalmahaasoo kale, maalmo kale inuu soomo ayaa dushiisa saaran. Wa cala aladiina kuwii dushooda waxa a yutiiquunahu kari kara soonka qolyaha awoodi kara waxaa laga doonayaa fidyatun furasho ayaa laga doonayaa, soonkii ay iskaga furtaan. Dacaamu miskiina, miskiin quudintii ayaa laga rabaa, yacni fidyadii baa lasii fasirayaayo dacaamu miskiinadaa macnay. Faman tadawaca ruuxii siyaasada khayran wanaag ruuxii siyaasada, fa huwa kaa siyaasigaabaa khayrun lahu u khayr badan oo u wanaagsan. Wa an tasuumuu inaad soontaan baana khayrun lakum idiin wanaagsan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa waxog, haddaad wanaagga garanaysaan taasaa idin fiican. Aayadda Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa inuu soonku waajib yahay oo laysku waajibiyey. Waa rukniga afraad ee arkaanulislaam ka mida weeye. Taasina waa bilijmac, axaadiista nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyh ku soo aroortay, in lagu sii dheeraado macnaha wax weeyaan uma baahna. Waajibintaa soonka laydinku waajibiyey sidii ummadihii horeeta loogu waajibiyey oo kale wey, oo ummado horaa lagu waajibiyey baa jirta. Yacni tashbiihu wuxuu ka dhacayaa baa la leeyahay dhowr arrimoodba waa suurtagal in layskaga shabahayo soonkan kadaata laydinku waajibiyey xagga tirada, xagga maalmaha iyo xagga sifada labadaba ummadihii hore soonkoodii oo kale wey, oo bisha Ramadaan bay soomi jireen markaa noqonaysa. Ama waxay noqonaysaa waajibinta laydinku waajibiyey iyo waajibintii lagu waajibiyey iyaga ayaa isku mid ahayd. Dhankaana way noqon kartaa. Waxyaalo kaleetana waa la sheegsheegaya, mufasiriintu way sheegayaan tafaasiir kaleeto oo macnaha wejhu tashbiiha laysaga shabahaya macnaha wax wey labada soon. Markaasaa Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu sheegay soonku inuu keeno attaqwa, alla ka cabsi. Alla ka cabsi wuxuu ku keenaa haddaad cibaadadaa Ilaahay ilaaliso, Rabbi waajibkaa uu ku saaray haddaad ilaaliso, wuxuu ku dhaxal siinayaa qalbigaaga cabsi Rabbi subxaana wa tacaala inay gasho. Ama waxay noqonaysaa wuxuu ku dhaxal siinayaa inaad macaasida iska ilaaliso oo aad ka adkaato. Maxaa yeele nebigu salawatullahi wasalaamu caleyhi waa ka odhanaya asawmu junna, soonku waa gaashaan oo macaasiduu gaashaan ka yahay. Xadiid kalena waa ka ku tilmaamaya inuu dhufaan yahay, oo macnaha shahwada iyo jacaylka macaasida ayuu ruuxa ka dhufaanaa. Marka waxa weeye lacallakum tattaquuna cani ilmacaasi ama lacallakum tattaquuna Allaha bilmuxaafadati cala hadihi alcibaada, intaba macnaha waxa weya la odhan kara. Maalmo tirsan inay yihiin buu marka Alla soonka ku sheegay. Waa maalmo la yaqaano oo bisha Ramadaan ah macna. Ciddii marka xanuunsanaysa, asalku ruuxii fayow oo haddana deggan oon socoto ku jirin waa inuu soomo. Ruuxu hadduu socoto yahay, soonkii bishiina ay soo gashay, wuu afuri karaa. Hadduu afurana maalmuhuu afuray maalmalka la mida laga doonaya inuu dib ka qadayo. Sidoo kaleeto hadduu xanuunsanayo oo xanuun uu dhib ku hayo oo uusan la soomi karaynin ama la soomidiisu ay dhibaato fara badan ka soo gaadhayso, hadduu hayo cudur noocaasina iyadana wuu iska afuri karaa.
Markuu afurana waxaa laga doonayaa inuu dib maalmihii oo kale kala yimaado. Sidaas wey macna. Kadib baa Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu sheegay ciddii awoodi karta soonka waxa ay bixin karaan fidya, cuntay bixin karaan, miskiin bay quudin karaan beddelkii ay soomi lahaayeen. Oo soonkiiba intay iska daayaan isagoo awoodi karoo haddana weliba aan socoto ahayn ayuu intuu soonkii iska dhaafo waxoogaa raashina bixin karaa, masaakiin buu wax siin wa khalaas. Sidaasi waa bannaanta. Aayaddu say sheegayso ruuxii wanaag siyaasada oo wanaag siyaasiyaasi wuxuu noqonayaa ama miskiin buu ka badiyey oo masaakiin badan buu wax siiyey, ama ma ahe wuxuu sameeyey soon wuxuu la yimid sunno ah oo kii waajibka aan ahayn, ama mahe wuxuu isku daray miskiinkiina waa quudiyey waana soomay. Yacni faman tadawaca khayran fa huwa khayrun lahu, sidaasaa macnaha u khayr badan. Kadib buu Alla subxaana wa tacala wuxuu yidhi inaad soontaan baase ka fiican inaad cuntada bixisaan, saasaa ka khayr badan haddaad ogtihiin. Aayaddu markaa qaybteeda dambe oo macnaha odhanaysa wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin, yacni cidda awoodi karta soonka intay iska badaysay raashin bixin kartaa odhanaysaa, qaybtaa iyadaa waa mansuukha loo badan yahay, xukunkeeda waa la nasakhay oo waa la bedelay. Maxaa bedelay? Waxaa bedeshay aayadda ka dambaysa shahru ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas. Waa ka Ilahi subxana wa tacala odhanaya faman shahida minkum ashahra falyasumhu, ninkii bisha xaadira oy bishii soo gaadhaay ha soomo. Aayaddaasaa nasakhday. Sidaasi waa sida jumhuur mufasiriin ay marayaan. Qolyo kaleeto waxay leeyihiin aayadda xukunkeedu waa muxkam oo weli baaqi wey oo lama nasakhin. Waxay ku xambaarayaan oo ay leeyihiin waxaa laga wadaa dadka macduuriinta ah sida odayga weyn iyo islaanta duqda ah, qolyahaasaa laga wadaa, iyo midda macnaha uurka leh iyo midda ilmaha nuujinaysa, qolyahaasoo ruqso u haysta in iyagoo awoodi kara haddana inay bixiyaan fidyo bixiyaan, kuwaasa aayadda laga wadaa. Oo macnaha waxa weye qolyahaas axaadiisiina waa ku soo aroortay qaybo ka mid ah, qolyahaasay aayaddu ka hadlaysaa ee ruux xoog leh oon cudur haynin oon musaafir ahayn oo deggan, midkaa isaga ah aayaddaa kaleetaa ka hadashay faman shahida minkum shahra falyasumhu. Aayaddu marka waa muxkamay qaarkood leeyihiin, waxaasoo loo badanyay aayaddu inay mansuukho tahay. Sidaas wey macnaha. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, kutiba calaykum dushiinna waxaa lagu waajibiyey alsiyaamu soom baa lagu waajibiyey, kamaa kutiba sidii loogu waajibiyey oo kaleeto cala aladiina kuwii dushooda min qablikum idinka idinka horreeyey. Ayaaman maalmo ayaa lagu waajibiyey, maalmahaasoo macduudaatin tirsan, kuwo la tiriyey ah, yacni la yaqaano. Faman kaana ciddii ahaaday oo minkum idinka xaalu idinka mid yahay mariidan mid xanuunsanaya aw calaa safarin ama safar iyo socoto dusheed ku sugan, fa calayhi dushiisa waxaa ahaad oo fa afdara meeshaa ku jirta oo markaa afura, fa calayhi dushiisa waxaa ah ciddatun tiro ayaa ah oo min ayaamin ukhra maalmo kale oo tirsan, ciddatun yacni macduud, maalmo kale oo tirsan ayaa laga doonayaa inuu qadeeyo. Wa cala aladiina kuwii dushooda waxaa ah yudiiquunahu awoodi kara fidyatun furasho iyo inay bixiyaan dacaamu miskiina, miskiin quudintii baa dusha ka saaran. Fidyada macnaha dacaamu miskiinada macnaha laga bedelaya, fidyadaana laga wadaa macnaha miskiin quudintii. Fidyadaasi qadarkeedu muxuu yahay? Waxaa laysu khilaafsan yahay bayna saacin wa muddin. Qole waxay leeyihiin waa suus, waa suus, waa 2 kiiliyo waxoogaa. Qolena waxay leeyihiin mare waa muddo sacabka in buuxin karta wey, labada sacab markaad isku qabto muggooda unbaa macnaha laga wadaa, taa dambaana loo badan yahay. Fa fidyatun ayaa dushooda isaga qolyaha dushooda ah dacaamu miskiina, miskiin quudintii baa dushooda, maalin walba oo bisha ka mid ah inay miskiin quudiyaan. Quudinta ama raashin ingegan baa lansiinoo sacabkaas ama inta maqaayadda la geeyaa macnaha raashin bis laga dejin, sidaas wey macna. Faman tadawaca ruuxii macnaha siyaasada khayran wanaag siyaasada oo isku dara soonkii iyo fidyadii isku dara, ama ma ahe yacni waxa weeyaan soonka badsada, fa huwa kaasaa khayrun lahu u khayr badan. Wa an tasuumuu inaad soontaan baa khayrun lakum idin khayr badan in kuntum taclamuun haddaad ogtiin. Shahru ramadaana, Ramadaan bisheeda, bisha Ramadaan, alladii midka weeye unzila la soo dejiyey fiihi dhexdiisa alqur'aanu qur-aanka la soo dejiyey, hudan xaal uu hanuun yahay qur'aanku linnaasi dadka uu hanuun u yahay, wa bayinaatin kuwa cadcad xaal uu yahay oo min alhudaa hanuunka ka mid ah iyo walfurqaani kala bixin, isagoo macnaha kala bixiya baatilkii xaqa kala saaraya xujaj muuqmuuqdo oo cadcadna ah. Faman shahida ciddii xaadira oo minkum idinka idinka mid a ashahra bisha xaadira, isagoo degan oon musaafir ahayn, Yuu bishii yimid oo kama horgeeriyoonin, falyasumhu ha soomo. Waman kaana ciddii ahaaday mariidan mid xanuunsanaya, aw amase calaa safarin socod dushii ku sugan oo socoto ah, fa ciddatun oo fa afdara afuraayey, fa ciddatun fa calayhi dushiisa waxa ah ciddatun mid la tiriyey oo min ayaamin ukhra maalmo kale oo la tirsan baa dusha ka saaran oo inuu qadeeyo laga doonaya. Yuriidu allahu alla wuxuu doonayaa bikum idinka wuxuu idinla rabaa alyusra fudayd buu idinla rabaa, inuu idinka fududeeyo oo idiin sahla buu doonaya. Walaa yuriidu ma doonayo bikum idinka alcusra culays iyo wax adagna idinlama doonayo naftiisnu aynan qaadi karin. Walitukmiluu, wa yuriidu wuxuu doonayaa alla litukmiluu inaad dhammaystirtaan alciddata tirada bisha Ramadaan inaad dhammaystirtaan buu idinka rabaa. Wa yuriidu wuxuu doonayaa sidoo kaleeto litukabiruu inaad weynaysaan allaha alla inaad weynaysaan calaa maa hadaakum waxa uu idinku hanuuniyey inaad rabbi ku weynaysaan. Yacni hanuunkaas uu idiin soo dejiyey ee khayrka faraha badan ee ajriga faraha badan aad ka helaysaan inaad rabbi subxana wa tacala ku weynaysaan. Walacallakum tashkuruuna iyo inaad rabbi ku shukridaan yusrigaa iyo fudaydkaa uu idiin jideeyey iyo cusrigaa iyo culayskaa uu idinka fogeeyey, taa inaad rabbi subxana wa tacala ugu shukridaan. Bisha Ramadaan baa la ammaanaya, waxay ku ammaanan tahay waa bishii qur-aanka la soo dejiyey, kitaabkan cajabta badan hadalka rabbi subxaana wa tacaala bishuu u doortay weeye in la soo dejiyo, nebi kii ugu fadli badnaana dushiisa ay kusoo degto macna. Waa ka macnaha waxa weye ay inoo imaan doonto insha allahu tacaala bisha Ramadaan khaasatan leylatu lqadri inuu qur-aanku soo degay. Waxaa laga wadaa laba midkood, qur-aanka oo iswata ayaa waxaa loo soo dejiyey leylatu lqadri oo bisha Ramadaan ka mid ah, samada sokaa la keenay isagoo iswata. Kadib baa marka in yar in yar looga soo qaaday oo nebiga loo soo gaadhsiiyey salawatullahi wasalaamu caleyh. Ra'yigaa Ibnu Cabbaas baa qaba. Ama meehe waxaa laga wadaa shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, waa bishii qur-aanka qaybtii ugu horreysay nebiga lagu soo dejiyey salawatullahi waslamu caleyh, oo waxaa bilowday degitaanka qur-aanka bisha Ramadaan bilowday. Labadaa macnaba macnaha waad odhan karaysa. Saasay macnaha bishaas qur-aankii baa marka laga sheekeeyey, hanuun buu dadka u yahay oo waa jidka ridaha ilaahay lagu gaadhayo jannadiisa iyo wanaaggiisa. Iyo waxa kaleeto uu yahay kuwo cadcad oo hanuunka ka mid a, yacni aayaad cadcad oo laga wado aayaadka muxkamaadka ah oo hanuunka ka midana qur-aankii waaye. Waa furqaan oo xaq iyo baatilku kala saaraya. Ruuxii bisha soo gaarow soom buu alla leeyahy subxana wa tacala. Waa aayaddan lahayn aayaddii ahayd wacala aladiina yudiiquuna fidyatun, midaasay nasakday macnaha. Ha soomo. Taasi waxaa laga wadaa marka ruuxa awoodi kara ee haddana muqiimkee degan aan musaafirka ahayn aanan xanuunsanayn. Ruuxii laakiin xanuunsanaya xanuunka dartiina aan la soomi karin, ama wuu soomi karaa laakiin mashaqo iyo dhib badan baa soo gaadhay, inuu iska afuraa u bannaan, maalmo kale uu dib ka qadeeyo maalmihii afuray kuwa la mid. Ruuxa socotadaa isagana waxaa u bannaan inuu intuu iska afuro uu dib ka qadeeya, waa u bannaan. Saasuu Alla subxaana wa tacala uu leeyay. Arrinkaasi waa fududayn Ilaahi subxaana wa tacaala buu idinla rabaa, culaysna idinlama doonayo. Diinta rabbi subxaana wa tacala mid cudubs ma aha. Maa jacala allahu calaykum fi ddiini min xaraj. Ilahi subxaana wa tacala inaad diinta ku dhibaatootaan idinlama rabo, fudayd buu idinla rabaa. Yasiruu walaa tucasiruu, yacni fududeeya oo sahla oo dadka diinta ha ku adkayneen nabigu salawatullahi waslamu caleyh waa ka odhanay. Waxaa kale uu doonayaa rabbi inaad tiradaa la idiin sheegay oo bishaa inaad dhammaystirtaan, markay idiin dhammaatana inaad alla weynaysaan subxana wa tacala. Walitukabiru llah waxaa laga wadaa markay dhammaato bishu allahu akbar, allahu akbar, allahu akbarta muslimiintu ay qaadayaan, midaasaa laga wadaa cinda jumhuuri lmufasiriin. Mufasiriintu siday u badan yihiin midaasaa laga wadaa macna. Hanuunkaa ilaahay idin hanuuniyey mahadnaqaad ka mahadnaqaysaan ayaa saa u yeelaysaan macna. Shahru ramadaana, Ramadaan bisheeda, bisha Ramadaan, alladii midka weeye unsila la soo dejiyey fiihi dhexdiisa alqur'aanu qur'aankii baa la soo dejiyey, hudan xaal uu hanuun yahay linnaasi dadka uu hanuun yahay, wa bayinaatin kuwa cadcad xaal uu yahay oo min alhudaa hanuunka ka mid, aayaad cadcad oo muxkamaad ah, waalfurqaani kala bixin xaqiyo baatilka kala bixiya ka mid. Faman shahida ruuxii xaadira oo minkum idinka idinka mida ashahra bisha falyasumhu ha soomo. Waman kaana ciddii ahaaday mariidan mid xanuunsanaya aw calaa safarin ama safar dusheeda fa ciddatun oo fa afdara afura fa calayhi dushiisa waxaa ciddatun tiro kuwa la tiriyey oo min ayaamin ukhra maalmo kala. Yuriidu allahu alla wuxuu doonay bikum idinka alyusra fuday, walaa yuriidu ma doonayo bikum idinka alcusra culays idinla dooni maayo. Wa yuriidu wuxuu doonay litukmiluu inaad dhammaystirtaan alciddata tiradaa iyada, walitukabiruu inaad weynaysaan buu doonay allaha alla aad weynaysaan calaa maa hadaakum wanaagga uu idinku hanuuniyey inaad ku weynaysaan, walacallakum tashkuruuna fududayntaa uu idiin fududeeyena inaad rabbi uga mahadnaqtaan subxaana wa tacala oo shukri u celisaan macna. Marka soonka Safar haddaad tahay ma soonkaa fiican mise inaad iska afurtaa fiican? Yacni waxa weeyaan khilaaf badan baa ku jira. Waa kuu bannaan tahay, almuhim meesha laysla ogolayaa inay kuu bannaan tahay un wey macna. Safarka ama mashaqa iyo dhib kala gulan ama dhibba kala kulmina diyaarad iyo yani waxa weeyaan waxaa doontaba ku safar, yani waxa weya waa kuu bannaantay inaad iska afurto dibna aad ka qadayso macna, inaad soontana waa kuu bannaantay. Waidaa sa'alaka hadday ku weydiiyaan cibaadii addoommadaydu hadday ku weydiiyaan cannii aniga xaggaygabu rabbi leeyahay, fa innii anigu qariibu mid dhow baanahay, ujiibu waan aqbali dacwata daaci midka i baryaya baryadiisaan aqbalaya, idaa dacaanii markuu i baryo. Ee falyastajiibuu ha i yeeleen iimaanka iyo daacadayda ha yeeleenoo ha qaateen, waliyu'minuu bii hana i rumeeyeen, lacallahum yarshuduuna si ay u hanuunaan. Saasuu rabbi ilahi subxana wa tacala. Waxay ku timid baa laleeyahay aayaddu, nin baa nebiga u yimid acraabi oo reebaadiyaha, markaasaa wuxuu yidhi nebiga ilaahi aqariibun rabbunaa fa nunaajiihi am baciidun fa nunaadiihi, rabbigana miyuu dhow yahay allow nebiyow, rabbi miyuu dhow yahay oo markaa la koodnoon si hoose ula hadalno, mise wuu naga fog yahay oo markaa aan ku dhadhawaaqno si uu noo maqlo? Markaasay aayaddani soo degtay baa la leeyahay. Nebigu salawatullahi wasalaamu calayhi saxaabada yacni dhadhawaaqa waa ka reebay oo nebigu wuxuu ku yidhi waxaad yeeshaan arbicuu calaa anfusikum, naftiinna u dhimriya, mid dhagala ama idinka fog ma aad u yeedhanaysaane, Allaha subxaana wa tacaala aad u yeedhanaysaan waa mid wax maqla, mid idinka idinka midana neefka uu saaran yahay ee xoolaha qoortiisaba uga dhowe, waxa weeyaan iska daaya budhadhawaaqa faraha badan. Ilaahay subxaana wa tacaala si tartiiboo naftiinna dhimrini ay ku jirto u barya buu nabigu ku yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka waxaa laga wadaa qurbigaas dhawaanshaha rabbi, waxaa laga wadaa culimmada salafku siday leeyihiin iyo saxaabadu, waxaa laga wadaa qurbi gamaciyada la yidhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaala ducadii buu aqbalayaa oo wuu la jiraa ruuxa isaga ah, oo rabbi subxaana wa tacaala wuxuu u aqbalayaa sidii isagoo la joogo kaleeto. Lagama wado rabbi daatadiisu inay ruuxa la joogto, macnahaasi waa macno jahmi iyo mucadile iyo yani waxa weeye firaq macnaha baatila ah baa la yimid, macnahaasi macna saxa ma. Waidaa sa'alaka hadday ku weydiiyaan canii aniga xaggayga cibaadii addoommadaydu, waidaa sa'alaka hadday ku weydiiyaan cibaadii addoommadaydu canii xaggayga, fa innii anigu qariibun mid dhow baanahay, ujiibu waxaan aqbali dacwata daaci midka ibaryaya baryadiisa waan aqbali idaa dacaanii markuu ibaryo. Ee falyastajiibuu lii ha i yeeleen. Istijaabadaa waxaa laga wadaa Ilaahay i rumeeya buu yidhiye qaata, ajiiba, daacadayda la imaado diintayda ku dhaqmu diinaya ajiiba, falyastajiibuu lii ha qaateen waxa aan faray, waxaan ka rabayna ha ka hadheen, waliyu'minuu bii ha i rumeeyeen, lacallahum yarshuduuna si ay u hanuunaan. Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa hadduu gacmaha u taagto oo uu ilaahayo wax isi yidhaahdo, rabbi subxaana wa tacaala waa ka aqbalaya. Aqbalkaasi ama adduunkaa loogu soo dedejinoo uu ku arkay, haddii uu arki waayo aakharuu u yaallaa oo kayd meeshaa ugu kaydsan way, ama ma ahee mushkilo ku soo food lahayd oo uusan kari kareen ayaa Ilaahay subxaana wa tacala kaga dafcinaya. Laakiin meel la'aan ma dhacayso baryadaadu, meel la'aan ma dhacayso. Sidaasi waxay noqonaysaa baryadu marka shuruuddeeda laga helo. Shuruuddeeda waxaa ka mid ah ruuxaasi inuusan xaaraam cun ahayn. Hadduu xaaraam cun yahay ducadiisa la aqbali maayo. Cajaa'ibtay leedahay baa ka mid yaa ka mid a macnaha xoolaha layska cunayo, taasaa macnaha waxa weeyaan ayaa ka mid. Waxaa ka mid a ruuxu hadduu degdego oo intuu baryo baryo uu yidhaahdo laymaba aqbalaya waaban daalayba oo uu iskaba daayaba, sidoo kaleeta iyadana waxa weeyaan laga aqbali maayo. Waxaa ka mid a shuruudeeda sidoo kale ruuxu waa inuusan wax ismi iyo dembiya Ilaahay weydiisanin. Masalan inuusan ilaah qaraabo goysnimo weydiisanin, ribo inuu Ilaahay siiyo iyo xaaraam waa inuusan weydiisanin, laga aqbali maayo iyadan. Ictidaa iyo xadgudub waa inuusan ku samaynin ducada iyo baryada, oo waa inuusan baryin meel uusan lahayn. Ilaahuw manaasisha ambiyada igaadhsii hadduu yidhaah maba lihidba, ma ujeedaa? Ictidaa fi ducaa bay ka mid tahay macnaha. Shuruuddeeda markay la timaado meel la'aan marna ma dhacayso macnaha. Uxilla lakum leylata asiyaami arafatu ilaa nisaa'ikum. Uxilla waxaa la xalaaleeyey lakum idinka waxaa laydin xalaaleeyey muslimiintiiyow leylata asiyaami habeenka soonka waxaa laydin xalaaleeyey alrafatu inaad u galmootaan ilaa nisaa'ikum haweenkiina. Hunna haweenkii libaasun dhar bay lakum idinka idin yihiin, wa antum idinkuna libaasun dhar baad lahunna iyaga u tihiin. Calima allahu alla wuxuu ogaaday annakum idinku kuntum inaad tihiin takhtaanuuna kuwa khayaamaya anfusakum nafafyaalkiin, inaad meeshii laydiin diray waxoogaa aad naftiinna ka dhuumanaysaan ayuu alla ogaaday. Fataaba markaasuu fududeeyey calaykum dushiina idinka fududeeyey, wa cafaa cankum waana idinka cafiyey wixii horay aad u gasheen. Fal'aana hadda baashiruuhunna haweenkii u galmooda, wabtaquu waxaad raadisaan maa kataba allaahu wuxuu alla qadaro idiin qoray lakum idinka idiin qoray, waa carruurtii ah, carruur meeshaa ka raadiya. Wa kuluu cuna oo washrabuu cabba Xataa yatabayana ilaa uu ka caddaado lakum idinka alkhaytu liilankii alabyadu ee caddaa min alkhayti liilanku uu idinka socmo alaswadi ee madoobaa. Labadii liilanee midna madow yahay midna cad yahay ilaa aad kala garataan oo idin kala caddaadaan. Cuna oo min alfajri, khaydkaasoo min alfajri ka mid a macnaha fajriga. Uma markaa kadib atimuu dhammaystira asiyaama, soonka dhammaystira, ila alleyli habeenka dambe inta laga gaadhayo afka qabsada. Walaa tubaashiruuhunna haweenkii ha u galmoonina, walxaal antum idinku caakifuuna aad ku negidihiin filmasaajidi masaajida aad ku negidihin, idinkoo masaajida ictikaafsan haweenkii ha u galmoonina, hana ku istimtaacina, hataa taabanina. Tilka midaasi xuduudullah, ilaahay wuxuu xadeeyey weeye, seerihii ilaahay weye ee falaa taqrabuu ha u dhowaanina. Kadalika sidaasu yubayinu allahu alla u caddayn aayaatihi aayaadkiisa linnaasi dadka ugu faahfaahin oo ugu cadcadayn, lacallahum yattaquuna say uga cabsadaan rabbi subxana wa tacala. Aayaddan waxay kusoo degtay baa la leeyahay sida saxiixaynka iyo keyrkood ku yimid, soonka markii ugu horraysay la jideeyey ayaa wuxuu ahaa ruuxu mar haddii uu seexdo ama cishaha uu tukado waxba muuna soo cuni karin, haweenkana looma galmoon karin, waxbana lama cabbi karin. Cishaha intay ku eg tahay bay wax cuni karaan ama haweenkooda u galmoon karaan. Markaasaa waxaa dhacday ragga qaarkii intay ishayn kari waayeen habeenbarhkii inay macnaha islaamahoodii iyo macnaha wax weeyaan ay u dhunteen, naftoodii bay khayaameen, ragga qaarkood bay ka dhacday. Nin marka saxaabada ka mid oo Qays la yidhaahdo Ibnu Saruma ayaa waxaa dhacday maalintii o dhan buu soo shaqaynahayey oo uu ku maqnaa shaqo adag, habeenkii buu reerkiisa u soo hoyday. Markuu reerkii yimid ayuu islaantii u yimid oo wuxuu yidhi wax ma haysaa? Waxay tidhi wax ma hayo, waxbaan raadinayaa, isii sug. Indhihiisii baa ka tambatoo markaasuu seexday. Hadhowba iyadoo wax waddo keentay markaasay aragtay iyadoo isagoo hurda u timi. Alla hoogiyey bay tihi, waa hoogay kani, war maxaa ku seexiyey? Khalaas cuntadii waa ka xarimantay. Subaxdii dambe markuu soo toosay maalinta kale barhkeedii markay gaadhay buu dhacay, gaajo darteed buu la dhacay. Markaasaa nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh lasoo gaarsiiyey arrinkiisa, waxaa la soo dejiyey marka aayaddantaas oo habeenka oo dhan in macnaha waxa weye haweenkiinana u galmoon kartaan, waxna cuni kartaan oo idiin bannaan tahay macna. Uxilla lakum waxaa laydin xalaaleeyey leylata siyaami, habeenka soonka waxaa laydin xalaaleeyey alrafathu, galmo ayaa laydin xalaaleeyey aad u galmootaan ilaa nisaa'ikum, haweenkiina aad u galmootaan, waa idin bannaanta. Hunna ayagu libaasun dhar bay lakum idinka idin yihin, waa dharkiinnii, wa antum idinkuna libaasun dhar baad lahunna u tihin, ayaguna dhar bay idin yihin, idinkuna dhar baad. Macnaheed waxa weye waad islaazimaysaan, ruuxa iyo dharkiisu say isugu dhagan yihiin baad isugu dhagantihiin oo maba kala maarantaan. Dhar iyo ruux iyo dharkii ha la kala ilaaliya haddii la yidhahdo miyaa la kala ilaalin karaa? Laba ruux habeenkii isla seexday ha la kala waardiyeeye ma jiro, wax kala waardiyeyn kara ma jiro. Marka dhar baad isu tihiin buu rabbi leeyahay subxana wa tacala. Saas wey macana. Calima allahu alla wuxuu ogaaday annakum idinku kuntum inaad tihiin takhtaanuuna kuwa khayaamaya anfusakum nafyaalkiin. Waa qolyihii u dhuuntay oo Cumar ibnu Khataab iyo qolyo ka mida wey. Cumar ibnu Khataab baa macnaha waxa weye lasoo warinaya inuu ka mid ahaa. Fataaba alla waa fududeeyey calaykum dushiinuu idinka fududeeyey, wa cafaa cankum waana iska kiina cafiye wixii idinka dhacay oo khayaanada ahayd yaana ilahay waa idinka cafiyey. Fal'aana hadda baashiruuhunna haweenkii u galmooda. Wabtaquu waxaad raadisaan maa kataba allahu wuxuu alla qoray lakum idinka idiin qoray oo awlaad ah, meeshaa carruur ka tabca wey, carruur halkaa ka raadsada, ilahay wuxuu idiin qadaray. Wa kuluu cuna oo washrabuu cabba xataa yatabayana ilaa uu caddaado lakum idinka alkhaytu liilankii alabyadu ee caddaa min alkhayti liilanku uu idinka caddaado alaswadi ee madooba oo min alfajri ka mid. Labada liilan ee midna madow yahay midna cad yahay ilaa ay idin kala baxaan cuna. Macnaheedu waxa weye liilanka waxaa laga wadaa habeenkii iyo maalintu markay isgalaan caddaanka habeenku waa liilan, madowga habeenkuna waa liilan. Labadaa liilan markay kala soocmaan ood kala garataan markaas intaad intaa ka gaadhaysaan cuna wey macna oo fajriga ka mid. Halkan xadiis Cadiy ibnu Xaatim saxaabi la yidhahda ayaa aayaddan markuu aayadda inteeda horaa marka hore soo degay, min alfajri ma soo degin. Marka wuxuu u maleeyey khaydkanba in laga wado dun yar buu soo qaatay, markaasuu barkinta hoosteeda gashay. Habeenkii oo dhan buu iska jiifay, amin waagu baryey buu la soo baxay, waxbuu cunayaa kolba intuu soo hordhiguu labadii liilan fiirinaya, ma ujeedo. Si u watay u watay markuu isagoo gurigiisa ku jira ay u kala caddaadeen kana inuu madow yahay kana cad yahay ayuu cuntadii iska joojiyey. Nebigu u yimi salawatullahi wasalamu caleyh waagu markuu baryey, markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh ina wasaadataka la cariid, barkintaadu waa ballaadhan tahay. Barkinta waabarka iyo habeenku ay hoos galeen alala waa barkin ballaadhan buu ku yidhi. Ma ujeeda waxoogaa macnaha waxa weye kaftan wey. Riwaayo kalena waxay ahayd qadaadkaagu waa ballaadhan yahay, macnaha waxa weye isku macno imaanaysa. Qolaa waxay yidhahdaan nebigu wuxuu macnaha ku tuurahayaa nacasnimo oo qoor ballaadhidan iyo qunballaadhida oo nacasnimuu ka wadaa. Macnahaasi waa macno daciif ah oo la daciifinayo wey macnaha. Ayib, Uma markaa kadib atimuu dhammaystira asiyaama, soonka dhammaystira, ila leyli, habeenkii intaad ka gaadhaysaan, habeenku kuma jiro. Walaa tubaashiruuhunna, ha u galmoonnina haweenkii, walxaal antum idinku caakifuuna kuwa ku negi aatiin fi lmasaajidi. Yani ictikaafka markaad Ilaahay dartii masaajidka ugu ictikaafsan tahay, haweenka looma bannaa inaad u galmooto. In aad shahwo ahaan u taataabatana ma bannaana, laakiin inay iska kaa taabato, taabasho aan shahwa ku jirin inaad taabatahay wax dhiba male. Maxaa yele Nabigu salawatullahi isagoo ictikaafsan yuu Caysho madaxa dariishada ka siin jiray, markaasi halkaa uga fadhi jirta nabiga.